Wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta SMC. Waxaa stuudiya marti inoogu ah qabiir u dhashay Jabuuti oo toddobaadkii hal mar aan idin hor keenno. Waxaana qabiirkaasi aanu ka waraysan doonaa ama sharaxaad uu naga siin doonaa qowleysatada. Qeybta labaad, part two, ayay maanta inoo joogtaa. Part one ayuu ka hadlay. Shirkii magaalada Muqdisho ayaa socda. Already communiquegiisa waa lasoo saaray. Shir waa la furay laleeyahay, haddana ma arkayse communiquegiisii lasoo saaray saacada gudahooda. Waa dareemi kadhaa meeshaas inay xedhe xedhaa tahay. Airportkana waa la duqeeyey laba jeer, iyadoo lagu handadayo William Ruto iyo Abi Axmed. Waa isbaaro sida aan rabnay yeela, haddii kale cabsigelin. Qadka waxaa si toosa ugu jira qabiirkeennii weynaa ee ka soo jeeda dalka Jabuuti oo wax badan og oo aan ka waraysan doonno shirkan xaaladiisii iyo weliba xaalado fara badan oo qowleysatada quseeya. Bal kusoo dhawow, qabiir, stuudiyaha warbaahinta SMC. Waan rajaynaya dad fara badan inay kaa faa'iidaysan doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ii maqlaysaan baan u malaynayaa.
Si fiican, ku soco.
Waxa weeye, waan islaamay. Waa Xasan Sheer Xareed oo ah reer Jabuuti, siyaasi ah, xisbi madax ka ah mucaarado Jabuutiya, qoraal badanna ka sameeya Geeska Africa, wax badanna ka qora arrimaha Geeska Africa, si weliba xagga argagixisada, lacagaha madow socda dhulkaasi, ka ganacsiga hubka, mukhaadaraadka iyo wax la halmaalo dhan. Marka waan ku salaamay casuumadana maanta igu soo casuumtay haddana studioga. Waana la qaybsan doonaa ummadda Soomaaliyeed waxaan war u haynay iyo fikir iyo waxaan dheernahayba.
Waay, Xasan Sheekh Xareedow, mar kale ayaan kuu mahadnaqaynaa. Waxaan ku hormaraynaa shirka magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen waddamada safka hore oo qaarkood sida aan rajaynaya isdiidan. Jabuuti iyo waxaa isu yimaaday Etoobiya iyo Kenya oo aan taaban karna number one. Shirkaasi maxaa kaaga baxaaya? Maxaa natiijo ka dhalan karaa?
Waxa weeyaan, shirkaasi horta wax faa'iido kasoo biiraya ma jiro, sababtoo waxay wax faa'iidaa uga kasoo baxaysa iyo natiijo kasoo baxaysa ma jirto. Laakiinse oo nacam udana Soomaaliya ma jirto. Waxa quraatay kasoo bixi doona dadku inay wax kasii fahmaan oy wax sii fahmaan. Cidda u fiirsata, aragti gaara saartana, waxay fahmi doontaa dhibta Soomaaliya haysato unbaa meesha laga dhex fahmi doonaa. Waxa weeyaan dhibtaasi horta saddexda wadan ee meesha loogu yeedhay ee xuduudda lale Soomaaliya waa Ethiopia, Kenya iyo Djibouti. Saddexdaasi wadan labay toos toos u khusaysaa arrinta Al-Shabaabku marka la eego xuduudaha waa Kenya iyo Ethiopia. Djibouti Al-Shabaab ma soo gaadho, laakiinse doorka weyn waxaa ka ciyaarta waa Djibouti markaad saddexdooda eegtay. Haddana tayaabku waa taa tacajiibka ah, waa taasi waxaa door weyn ka ciyaaraysa arrintaasi ee Al-Shabaabka waa Djibouti. Haddana xuduud lama leh wadankii meelaha ay Al-Shabaabku joogaan, deegaanka Al-Shabaabku joogaan iyo xuduudda Djibouti waxay isku jirtaa 1000 kilometer isku jirtaa. Marka waxa weeyaan, haddaba sidee ula leedahay baa meeshii taalla. Waxay ula leedahay xidhiidhka waa anagii dhowr jeer kasoo hadalnay, qoraalo badan baan ka samaynay Al-Shabaabka. Meesha lacagta ugu badan loogu meydho Al-Shabaabka, lacagtooda ugu badan meesha loogu meydho, meesha ay hubka ka helaan waa Djibouti. Waa anagii cadeymo badan soo dhignay, sidii Cadaado gaadhi, lixdii gaadhiye lagu qabtay, lixdii gaadhiye isjiidka ahaa ee waaweynaaye ee traagyada ahaa ee lagu qabtay Cadaado ee Djibouti laga soo raray hubka ahaa lagu qabtay 2018-kii, dhowr markab dooni oo hub sida oo xeebta lagu qabtay. Marka meesha hubka looga soo raro iyo waxoo dhanba waa Djibouti, oo waxa weeyaan way iska caddahay inuu taageerada ugu weyn weligeed bay ka heli jirtay Al-Shabaabku ay Djibouti, halka laga caawiyo lacagta loogu meedhanayo inay tahay Djibouti, taasi way iska caddahay. Markaas tii baa shir ka qayb galaysa sidii loola dagaalami lahaa, muxuu ahaa, Al-Shabaabka loola dagaalami lahaa. Inay ruwaayo tahay oo ruwaayadihii aan daawan jirnay ee uu Boon Xirsi ay matali jireen un wax lamida unbay u eg tahay meesha waxa laga wado ee wax shira maaha oo socda. Waan ognahay diblomaasiyaddu ina xad la gaadha maaha, ina siyaabo loo dhaqmay leedahay diblomaasiyaddu, laakiin markay halkaa taagan tahay baashu diblomaasiyad maaha. Taasi waxa weeyaan waxyaabihii anu aan ku taageeray ee Farmaajo aan ku taageeray, inkastoon markii hore diidanaa qaab qaabku u socday, haddana markii dambe waxyaabahan ku taageeray bay ahayd. Waxaa kamid ahayd qaraarku ka qaatay dowladda Jabuuti, uu yidhi arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa uu ka yidhi, safaaradoodiina uu kusoo caydhiyay. Haddaba maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa isweydiin leh, miyuu ma waxbuu maagan yahay uu qarsanayaa, mise waxa weeyaan ma doqonnimay ka tahay, sidee ka tahay baan isweydiinaynaa. Ninka Al-Shabaab taageerada weyn siinaya Ismaaciil Cumar oo shir la fadhiya oo le sida Al-Shabaabka ula dagaalami lahayd baan kaa caawinaynaa oon ka fikiraynaa, waxaasi wax aqligala maaha, wax meesha yaallana maaha. Haddii ay waxaani dhab tahay oo Al-Shabaab lala dagaalamayo, waxaa ku filnayd Soomaaliya ina u yeedho Kenya iyo Ethiopia ku filnayd. Labada meelood ee Al-Shabaabku ay ka heli karaan, ay dabada gelin karaan, waa halkaa dhul ahaan haddii la eego xuduudo. Laakiinse Jabuuti danta ay ka leedahay iyo waxa kaga jira meeshan inay Al-Shabaab baan la dagaalamayaana tidhaahdo ma jirto. Markaas shirkaasi wax rajo oo laga sugaayey ma jiro. Waanaad aragtaaba oo imikadan baabad aragtaa sidaad hore u taabsatayba, waxaa lala dhacay gantaalo madaarkii, madaarka waxaa loola dhacay gantaalo ah. Waan nii digaynaa wax u eg oo kale ragga halkaa iskugu imanaya. Cidda loo digayana waa Kenya ugu muhiim ugu badan waxa loo digaya waa Kenya. Weliba Al-Shabaabku Kenya way dhex joogaan oo hawd dhul weyn bay galeen iminka ay degeen oo Kenya kamid ay iska degan yihiin, waana la isku ogyahay. Dowladda Kenyana awood uma haysa ay ku saarto. Marka Al-Shabaabka uma malaynayo inaa qaabkan ay wax u socdaan iminka lagu tirtiri doono. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedeli waayo qaabkiisa, uu adkeyn waayo maamulkiisa, uu qaraar adag ka qaadan waayo arrimaha, sida waxaa kamid a inuu hirgeliyo sharciga uu kula dagaalamayo dhaqaalaha iyo lacagahan madow lagula dagaalamayo, oo uu hirgeliyo, guddina uu sameeyo dabagala arrintaasi oo ka shaqeeya oo isku dheelatiran oo ka kooban dad ajanabiya oo takhasus ku leh waxaa iyo dad Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku jira inuu sameeyo oo waxaa dabagala oo ka shaqeeya. Taa quraataa lagu gaari karaa, maxay ahayd, in aad loo laciifiyo dhaqaalaha marka lagala dagaalamo. Ee sidan kale ee riwaayadan kale iminka socotaay waxba kama soo baxayaan. Shirkanna wax faa'iido kasoo bixi doona ma jiro, waanaan arki doonaa, dadkuna nala arki doonaa.
Waay Xasanow, madaxweynaha dalka Eritrea waa casuunaa inuu yimaaday ahayd, laakiin xalay wuxuu sheegay haddii Jabuuti madaxweyneheeda uu kasoo qayb galayo anigu ma imaanayo. Marka ilaa iyo haddana ma hayno madaxweynaha dalka Eritrea. Maxaa baajiyey?
Waxay dadku ogeyn horta dhibta loo geystay Eritrea. Waxa ku kalifay inay Jabuuti dhul qabsato waxa weeyaan horta Eritrea dagaalkaasi siduu u dhacay. Waan isku dayi doonaa inaan soo helno raggii ciidanka rag kamida oon soo helno dibadda jooga oo ka warramo xuduudda Jabuuti siduu ku dhacay dagaalku. Ciidan Ethiopia Eritrea ay leedahay baa soo galay waxoogaa xuduudda Jabuuti. Inay khalad ku soo galeen, way khaldami karaan ciidanku, way lumi karaan, si ay kusoo galeen lama garanayo. Iyadoo ciidankii ay ka hortageen ciidankii Jabuuti oo ay la hadlayaan ciidamadii meeshaa joogay oo ay isku dayayaan inay yidhaahdaan war waad khaldanteen, xuduuddiini intan ma ahayne, bal dib u yar noqda dhowr mitir laleeyahay, ayaa gantaala lala dhacay ciidankii muxuu ahaa Eritreyaangin baa gantaala lala dhacay. Raggii ciidankii Jabuuti oo gudaha u galay, raggii u tegay oo hor jooga oo wadahadal socdo, ayaa xagga gadaal amar laga bixiyey madaxtooyada, gantaalaha lala dhacay. Maxaa dhacay? Ciidankii Etoobiya meesha joogayna, ciidankii Eritrea meesha joogayna, ciidankii Jabuuti oo wadahadal u socday oo hub culus wadan unbaa iyagana lagu gantaala la dhacay. Meeshii waxaa ku dhintay ciidan badan oo reer Jabuuti ah ku dhintay, sidii ciidanka Eritrean ay qaar badan ugu dhinteen ciidankii Jabuuti. Marka ujeedada waad arkaysaa ina dagaalka inaa la qarxiyo la rabay. Dagaalkii waa la qarxiyey. Ismaaciil Cumar dagaalkaa wuxuu qarxinayana waxay ahayd, isagaa qarxiyay dagaalkaa, wuxuu qarxinayana inuu sameeyo ahayd, maxay ahayd, ciidanka iska jeediya, sababta guur xoog la ciidanka ka dhex socda, ciidankaa la jeedinaya, dagaal baa loo abuuraya. Kow, laba, waxa weeyaan muxuu ahaa Eritrea, Ethiopia iyo Eritrea markay isdireen, Ismaaciil Cumar Ethiopia la saftay oo Eritrea sidii dhabarka looga jebin lahaa buu shaqadeeda galay. Tigraagii iyo isagu dhinac bay wada ismareen. Waagaa Tigraagu raacay, dan ugu jirtay ma jirto inuu Tigray raaco. Annagu laba wadan oo isdiriraya inaan nabadooda laga shaqeeyo maaha, inaad la kala safatid wax meesha yaalla maaha. Annaga way noo sinaayeen, marka inaan la kala safarno meesha wax yaallaba ma ahayn. Ethiopia la saftay oo Tigraagii buu raacay. Eritrea waad ogeyd waxa laga sameeyey, been abuur baa laga sameeyey, laleeyahay iyada ayaa ka dambeysay Al-Shabaabka, iyada hubka siisa.
Waxaa la sameeyey ribooro khalada ayaa la sameeyey oo buga oo waxba ka jirin baa la sameeyey oo ay sameeyeen Tigreeg iyo Ismaaciil Cumar. Inta ugu badan Ismaaciil Cumar baa sameeyey. Ribooradaa la sameeyeyna waan garanayaa raggii loo xil saaray ee arrintaa ka shaqeeyey baan anu garanayaa, oo qaar la hadlay baan sheekaysanay oo yidhi waagaa khalad weyn baa nala geliyey, waxaan inay sidan tahay ma moodayn anagu bay yidhahdeen. Waan isku dayi doonaa baraggaas inay halkan yimaadaan ay ka hadlaan arrintaa iyagana oo naga ogolaadaan. Marka Eritrea markii laga sameeyey riboorada khaladka ee lagu tilmaamay inay iyadu siiso hubka Al-Shabaab siiso iyo Qaramada Midoobey la geeyey, waa kii cunaqabatayn la saareed ogeyd Eritrea ee gelin cunaqabatayn ku jirtay. Eritreana way hubtaa inayna siinin Al-Shabaab hub. Laba goor bay Eritrea hub geysay Soomaaliya. Annagu anu baaritaankaan samaynaa, waanigii idhi maxay dhahay waxaan ka shaqaynaa inaan baaritaan ku sameyno ka ganacsiga hubka iyo waxyaabaha la halmaala Geeska Africa. Baaritaanka Eritrea aan ku samaynay hubka ay geysay, laba goor baan helnay hub geysay Eritrea Soomaaliya. Waxay ahayd mar ay siisay inay Jenaraal Xuseen Caydiid ay maraakiib ugu soo xidhay badda ay siisay si uu ciidanka Itoobiya ula dagaalamo, uga saaro dhulkiisa, dhulka Soomaalida uga saaro. Marka labaad ay geysana waxay ahayd markii maxkamadaha, ciidamadii maxkamadaha ee tegay Eritrea inay siisay mar ay siisay. Labadaa goor baan helnay oo ay wax siisayba. Labadaa goorna iyagu ma ahayn urur islaamiga, ma taageer inay taageeraan ma ahayn, ama urur argagixisan inay taageeraan ma ahayn. Iyagu waxay lahaayeen ciidamada Itoobiya soo galay Soomaaliya iska celiya, wax u eg bahayd. Sidaa bay ku siisay labadaa goor. Marka wanjel baa lagu sameeyey, wanjel bay yidhahdaan Ethoobiyaanku, bahasha bahal wanjela lagu sameeyey oo beena ayaa lagu sameeyey Eritrea, dushana laga saaray. Arrintaasi waxay keentay dhabarjabin xoog leh ku samaysay Eritrea. Arrintaasi ninkii Tigreeg, ninkii Eritrea wuxuu yidhi weligeed u saamaxay, weligeed ma saamaxayo Ismaaciil Cumar. Horena uu sheegay waa la isku dayay inaa la heshiisiiyey Ismaaciil Cumar iyo madaxweynaha Eritrea. Waa kii Sacuudiga Ismaaciil Cumar baa dalbaday, madaxweynaha Sacuudiga waa kii boqorkii Sacuudiga waa kii isku keenay, waa kay wada hadleen, waa kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea Jabuuti noo yimiday. Kadibna Eritrea maalintii baa noogu dambeysay inay dib ugu soo noqoto Jabuuti, sababtoo ah ninkan madaxweynaha Eritrea uu sheegay ninkani nin la aamini karayo maaha buu yidhi, weligiina ma aaminayu yidhi, meelna iskuguma imanaynu yidhi. Marka uu iska garanayaa ninkani nin la aaminayo maaha, waan ku taageersanaya ka Eritrea wuxuu sheegaya waa runtiisa. Ninkani maalinta aad gacantaada u dhiibtid ee salaantid ee doola cadays tustid eed soo dhawaysid, midi buu kuusii taayo, mijuhu ku goynaya, waa inaad iska ilaalisid. Inta aad iska dheeraynaysid eed iska eryanaysid baad ka badbaadaysaa masiibadiisa, laakiin markuu ku soo galo uu ku yimaado uu gacantaad u dhiibtid waa markuu ku dilayo. Marka iskuma imanayaan weligood, mana heshiinayaan weligood labadaa nin. Waa dadka unbaa muunad la tusaya xagga siyaasadda, waad garanaysaa siyaasadda dadkii is ogolayn baa laysku dhoola caddeeyaa. Markaas waxa weeyaan sidaan bay noqon, iskumana imanayaan labadaa nin. Wuxuu u diiday meeshaan inay waxba ka socon buu arkaya madaxweynaha Eritrea. Meeluu Ismaaciil joogo, ninkii Al-Shabaabka dhanba aabaha ka ahaa uu joogo, Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa wax macquula inay ahayn buu arkayaa ninka Eritrea. Ujeedada saxana laga lahayn meeshana majaajilooyin majaajilo un tahay waxa meesha lagu wado.
Way Xasanow, Baarlamaanka Soomaaliya arrinta qadiyadda Somaliland in la geeyo ayaa jirtay, laakiin hadda Sool iyo Sanaag bay bug ka leedahay. Geelle safarkiisu ma la xiriiraa arrinta Somaliland iyo Sallaascanood?
Kama maqno. Waxay ahayd Ismaaciil Cumar kama maqno Sool iyo Sanaag, kama maqno arrintan, kama maqno maxay Laascaanood ka socota kama maqno, sababtoo ah waxyaabihii saan hore u sheegnay maamulkii Farmaajo wuxuu kaga xanaaqay ee isku dirreen waxay ahayd war Soomaaliya faraha kala bax, hadduu madaxweyne Jabuuti baa tahay meeshan arrimaha kala bax, annagu markaan kuu baahaneen waxaa naga caawi kuraa naga caawi baa la yidhi, haddii kale faraha kala bax meeshan annagaa ka talina, annagaa waddankan maamulna, adu kaa yar eed lagu dhiibay maamul eed qurunkiiyo diimiska ka dhigtay maamul baa la yidhi, nadaano amaansii baa la yidhi, waa la kari laayahay. Soomaaliya saa u dhex socdaa. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu yahay baad moodaa, isagaana ka taliya oo uu la qaybsadaa baawarka. Iminkadan Xasan Sheekh Maxamuud baawarka uu la qaybsadaa, maqlina waxba inuu ka maqan yahay moodina. Xasan Sheekh Maxamuud baawarka uu la qaybsadaa, awood buu ku leeyahay. Hadduu iminka yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud aa la dilo, waa la dili karaa. Hadduu Ismaaciil hadalkaa yidhahdo waa lala dili Xasan Sheekh Maxamuud, anaa ku haya. Waxa weeyaan haddaba Sool iyo Sanaag Ismaaciil Cumar uu ku jiraayo, dad buu u diray, Dhulmahantaa u diray si uu la hadlo. Fariin baan halkana Dhulmahantaa uga diri doonaa. Dad buu u diray inuu la hadlo, uu isku dayo inuu wada hadal sameeyo. Xaggan kalena Somaliland buu hub uga shubayaa oo adiga arkay dad khuburaa soo qoray oon haynaa iminka Twitteradooda kusoo qoray oo arrimaha cadaymaan u haynaa yidhi. Jabuutina waa isku ognahay oo ciidan gaar oo loogu tababarayay baa jiray, Muuse Biixi Jabuuti loogu tababarayay. Marka hub baa lagu daldalayaa, kama maxay yahay wuxuu halkaa uga jeedaa waa maxay? Waa fidnad iyo dab iyo qurun kaluu sii abuurayo, isagu dhex socdo, idhaahdo labada dhinac buu ku jiraa, ma arkaysaa, labada dhinac buu joogaa, kana hubkii buu siiyey, kana waan kula anaa hadal dad buu u dirsado, wuxuu leeyahay wada hadal waxaan ku dhammayno.
Isagii baa labada dhinacna ku dhex jira, labada dhinacna masiibadaybu ka shidayaa, waxna wuxuu isku dayayaa kii wax dhamaynaynu isku dayayaa. Dhinacna dab buu ku sitaa, dhinacna biyu ku sitaa, waa sidaa isagu. Gacanna biyu ku sitaa, gacanna dabbu ku sitaa, waa sidaa isagu. Intuu dabka qabadsiiyo marka dambena rushaa. Faransiisku waxay yidhahdaan pompier pyromane, waxay ka dhigan tahay dabdamiskii urur, maxay yidhahdeen, ciidanka dabdamiska ee dabka baktiya. Qaar waxaa jira xanuuno ku dhaco oo iyaga xaafadaha intay soo gubaan bay habeenkiina yaacaan oo dab baa qarxay halkaa yidhahdaan oo yaacaan oo soo damiyaan. Xanuun caynkaasaa jiro ku dhaca dadkan kuwan dabdamiska la yidhaha, ciidanka dabdamiska. Marka isaga kuwixii wax sidii kii eeg oo kalea ku dhacay, uuna ku jiraa, kama maqno arrimahana, kama maqno. Soomaaliyana adu waxaad sheegaysaa Sool iyo Sanaag iyaad sheegaysaa. Soomaaliya madaxweynaha labaad buu ka yahay isaga, oo gacan buu kuleeyahay, awoodna uu kuleeyahay Ismaaciil Cumar.
Waay, kelmaddan dilka ah maalmo ka hor iyo muddo ka hor waan sii sheegnay annaga, adiguna mar baad marti inoo ahayd oo aad sheegtay arrinta sharcigan quseeya. Xasan Sheekh Maxamuud shalaaba lagu dili gaaray xafiiskiisii Villa Soomaaliya. Yaad is leedahay dilkaasi uu ka dambeeya? Ma Shabaab?
Ha, waa runtaada. Arrintaas waa annagii hore usii taabsanay. Dadku waa annaga in nidhi Al-Shabaab un bay eegaan. Al-Shabaab wax ka duwan baa jira oo ku dhex jira Soomaaliya oo ay ka kicilaada, waa qawleysato. Qawleysatadaasi waa rag isku xidhan, siyaasiyiina, ganacsade, boolis, military, cid nooc kastaba way leeyihiin, isku xidhan, waa shabakad isku xidhan. Maamulkuna waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar waxaa maamula shabakadaas qawleysato, Jabuuti baa laga maamulaa. Waxa weeyaan lacagta Al-Shabaab cidda haysa ee wadaay waa qawleysato, maaha Al-Shabaab. Al-Shabaab lacagta gacanta kuma hayso, iyadu way amar bay siisaa, way la maxay ahayday, digniin ba u dirtaa, way dishaa qofkii bixin waaya cashuurta, waa askarigii ururinaya cashuurta iyadu. Wasaaradda maaliyadda ee Al-Shabaab waa qawleysatadaas waxa wada. Waxa taa xas kaaga daliila oo waa anagii hore u sheegna Weero, haddaad u fiirsatiin ciyaalka Weero la yidhaahdo, ciyaal Weero, haddaad bilowgii eegtiin midi iyo dhagax bay dadka ku boobi jireen, ay ku dilayeen, ay isticmaaleen. Maanta baastoolado iyo qoryo jadiid ay sitaan. Haddaad eegtiin qori bay sitaan, bunduq bay sitaan, baalkii AK bay sitaan jadiida iyo baastolado jadiid ay sitaan. Marka la qabto lagu qabanaya. Waad arkaysaa inay waxani tahay wax meel laga soo abaabulay, meel wax laga siinayo oo khalkhal lagu gelinayo amnigii iyo jiritaankii Soomaaliya lagu gelinayo. Marka shabakadan oo ciyaal weero ah oo Muqdisho intaa leeg oo 3 malyan ku nooshahay khalkhaliyaaye, wax maaha dhayalun iska dhashay. Dadkana iskuma, waad arkaysaa inaa meel ay ku xidhan yihiin dadkani, oy kala googoos yihiin, kala xaafad ba u samaysan yihiin ciyaalku. Haddana waxaad moodaa inay meel amar ka wada qaadanayaan, ay meel wax ka wada helayaan. Waad arkaysaa marka ama dawlad baa ka dambaysa ama maamul baa ka dambeeya, maamulka qawleysataa ka dambeeya ciyaalkaas oo sameeyey si khalkhal loo geliyay amnigii Muqdisho. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab maaha waxaa dilaysay ee qawleysatay ahayd, waa anagii usii sheegnay. Waxa weeyaan lacagta, sharciga lacagtu wuxuu khalkhal gelinayaa nidaamka qawleysato. Marka Xasan Sheekh waa anagii hore ugu sii sheegnay, nidhi amnigaaga adkee, adkee amnigaaga. Waa anagii nidhi dhowr nin oo kala nooca oo kala reera waa inay dadka amnigiisa ilaalinaya ay noqdaan, dhowr reer oo kala duwan ay noqdaan, uu reer quraata ka dhiganin oo reerkiisa unu ka dhiganin, dhowr nin oo kala reera uu ka dhigto. Saa baan ugu sheegnay Xasan Sheekh oo nidhi mar horeba anagii ka hadalnay. Ta kale, Nobel Prizekiiba ayaa la sameeyey oo la yidhi Xasan Sheekh uu ku jiraa dadka lasoo bandhigayo. Waxaan leenahay Nobel Prizeka Xasan Sheekh uu heli doonaa, wuxuu heli doonaa uun hadduu sharcigaa lacagta hirgeliyo. Sharcigaasi la dagaalanka lacagta madow haddaa la hirgeliyo, guddigiina la sameeyo, maaha baarlaman la geeyo oo dood laga furo maaha, baarlamanka inta la mariyo guddigiina la sameeyo, guddi isku dheelitiran oo ka kooban dad Soomaaliya iyo dad ajnabi oo khuburaha ka kooban, hay-adaha Qaramada Midoobeyna ay ku jiraan. Hadduu arrintaasi dhaqaajiyo, waxa weeyaan waxaan kuu leeyahay Xasan Sheekh wuxuu geli doonaa Nobel Prizeka dadka u horeeya ama qofkii Soomaaliyeed ee u horeeyey buu noqon doonaa. Hadduu ka warwareegana way dili doonaan qoladani. Ama wuxuu badbaadi doonaa Xasan Sheekh hadduu arrintaa ku adkaysto, hadduu ka warwareegana way dilayaan qawleysato.
Laakiin sharcigaasi waxyaabo badan baa ku hoos jira oo hadda soo baxay oo laga qaylinaya. Tusaale ahaan, nin basaboor haysta diblomaasiya inuusan garoon ka dhoofi karin ilaa iyo taliyaha NISA uu fasax ka haysto. Sidoo kale in taliyaha NISA aanu dhacaynin ilaa iyo muddo 4 sano ah. Waxaa ku qoran macnihii shuruudo fara badan, qofkii la rabay in la dili karo aan la warsan karin. Marka macnihii sharcigan sidee loo fulinaya haddii intaasoo shuruudood uu dabayaal oo khatar ku ah dalka iyo dadka?
Eeg, waxa weeyaan sharcigani loo sameeyey amniga ee NISA loo sameeyey, waxa weeyaan saad sheegaysa waa runtaada, way ku jiraan waxyaabo, laakiinse waxaasi waa inaa laga doodaa oo la geeyaa maxkamadda sare ee waddanka la geeyaa.
Oo laga doodaa oo la yidhahdaa sharciga qodobkaasi wuxuu ka hor imanayaa sharciga, sida kan iminka aad ii sheegaysa qof diplomatic sita, baasaboor diplomatic sita, inuu waddanka ka dhoofi karin. Taasoo kale waa khalad, waxay ka hor imanaysaa qaanuunkii adduunka ka hor imanaysaa ee ahaa maxaa yeelay inuu qofku xor uu yahay inuu halkuu doono u bixi karo, siduu waqtiguu doonana uu socon karo. Marka waxaa la idhahdaa afka Faransiiska waxaa lagu dhahaa droit de mouvement baa lagu dhahdaa. Marka taabay ka hor imanaysaa Qaramada Midoobey, sharcigii xaqalisaanka adduunka ka hor imanaysaaba. Marka laguma samayn karo qofku uu ka wargeliyo, qofku waa inuu ka wargeliyo markuu baxayo diplomatic sita NISA uu ka wargeliyo markuu baxayo. Intaanba unbaa qasab ku noqon karta qofka dowladda u shaqeeya, laakiin inuu dowladdu qasab kaga dhigto inuu fursad ka soo qaato NISA maaha, waa khalad. Taasi waxay ka hor imanaysaa sharciga adduunka. Marka dowladda Soomaaliya waxay saxeexday sharciyadii Qaramada Midoobey bay saxeexday ay kamid tahay, maxaa yeelay xuquuqal insaanka way saxeexday, ka kale la yidhaahdo civil, maxaa yeelay law, civil lawgii iyo political lawgii way saxeexday Soomaaliya. Waxaa oo dhan marka iyadoo laga dhaqaaqayo inaad dacwad loo gudbiyo ururada xaqalisaanka u dagaalama, xildhibaano, ciddii doontaa samayn karta. Maxkamadda golaha, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ashkata dhigayaan, dacwad dhigayaan, waa lagu noqon qodobka, waana laga saari karaa, waana wax xeerku fasaxayo.
Waay, maalin cad Madaxtooyada Soomaaliya, xafiiskii madaxweynaha isagoo ku jira in lagu dili gaadhay, fasiraad noocee loo bixin karaa? Maxaa lagu fasiri karaa taasi?
Waa sax, waan sugaynay inay timaado. Waan dhegaystay shalay markaad ka hadlaysay, waan dhegaystay aad ka hadlayseen, waan dhegaystay. Waxa weeyaan arrintaasi waan sugaynay inay timaado, waa wax imani doonana. Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu dhayalsanaya, waxaan ugu celcelinaynay hadalkaasi sababtoo ah inuuna wada fahamsanayn baa dhici karta khatartan uu la dagaalamayo. Markuu sharciga maaliyadda hirgeliyey, isagu wuxuu iska ilaalinayaa un Al-Shabaab. Al-Shabaab maaha, Al-Shabaab wax ka duwan baa jira meeshan oo Soomaaliya ay ka degi leedahay. Imika maahayn waxay bilaabantay Al-Shabaab, shalay bay bilaabantay, waan ognahay Al-Shabaab xilligay bilaabantay. Waxay hubka keeni jiray Soomaaliya burburkii Siyaad Barre dabadiidja Al-Shabaab ma ahayn, ururo qawlaysatay ahayd waxay keeni jirtay hubka, oo waxay bilaabantay Siyaad Baro joogay bilaabantay. Waa anagii soo sheegnay qaybtii hore kusoo warramnay ee soo bandhignay siday u samaysantay. Imikana tujaaradda Muqdisho taalla inta ugu badan qawlaysataa iskale, ragga qawlaysatay ku wada jiraan, ururka qawlaysatay ka wada mid yihiin, qawlaysatay ku wada jiraanna. Marka waxa weeyaan qawlaysatadaasi weeyaan waxaad dilaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madax waxaad sheegay aduu maxay leeyahay xafiiska sariirtiisa hurdada loogu tegi doonaa, lagu dili doonaa, lagu qarxin doonaa, madaxa rasaas laga saari doonaa, sidii filimaanta aad daawan ka daawanaynay, filimaantii Maraykanka aan daawanaynay, maafiyada wax u eegoo kale iyaa ku dhici doona Xasan Sheekh hadduu amnigiisa adkeyn waayo, uuna meel iska saari waayo sheekadan Ismaaciil Cumar ee sida xuunka ugu wareegaya, sidii baalkii xuunku markuu ku wareegaya meesha waad aragtay sida xuunku ugu wareegaya Xasan Sheekh. Intaa yar Xasan Sheekh Maxamuud joogo sanadna maaha, saddex goor iyo meel afar goor wuxuu tegay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Muqdisho tegey, waad og tahay. Marka sidii xuunku ugu wareegaya Xasan Sheekh, maxaanigii soo sheegana, Ismaaciil Cumar hadduu kugu wareego, uu laab ku geliyo, uu salaan kuu dhiibo, waxa weeyaan waa dhibaatadaadii dilkaagu diyaarinayaa. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh oo meesha lagaa dilayay waad iska garanaysaa, sheeka doqonka iska dhaaf. Haddii aad tala doonaysid, tala waddan doonaysid inaad maamushid oo tale u qaadi Soomaaliya, waxaa lagaaga baahan yahay mowqif adag iyo maxay ahayday horsocod baa lagaaga baahan yahan leenahay. Waa wada marxabaysiin ummadoo dhan ma noqonayso, ma marxabaysiin karaysid nin dhib kugu wadood arkaysidna inaad ka gaabsatid maaha. Marka sariirtaaba lagu dili doonaa baan inuu kuleeyahay.
Waay, shirka madaxda maanta yimaadeen, maantuu furmay, saacad iyo laba kadibna waxaa soo baxay communiquegii shirka. Haddana wufuuddii way ka dhoofeen Muqdisho, way ka baxeen. Marka shirkaasi maba la wada hadlin e goormee communique la qorayaa oo intaasi beg ka kooban, goormay wufuuddii noqonaysaa? Marka shirkaas ma dhihi karna waa shir lagu heshiiyey, annagoo og in la isku haystay hogaaminta la dagaalanka Al-Shabaab, Xasan iyo tiimkiisi iyo Geelo oo taagnaa annagaa hogaaminta leh, Itoobiya iyo Kenya oo iyaguna lahaa Jabuuti maxaa meesha keenay, annagana annagaa iskale hogaaminta. Marka wufuuddan hadda already baxday, maxaa lagu fasiri karaa?
Waxaa lagu fasiri karaa waxa weeyaan meeshaasi wax muhiim oo kasoo baxay ma jirin. Anuu saan ku hayo warka, waxa muhiim oo kasoo baxay ma jirin. Waa inuu magac xumidii unbaa la iska eegaya. Waxa loo soo saaray communicationka loo soo saaray laleeyahay shirkii sidan buu ku dhammaaday laleeyahay, waa magac xumida unbaa la iska eegaya. Meeshaasi waa la isku fahmi waayey, waana la isku diiday, wax micno loo kasoo baxayna ma jiro.
Way iska fahamsan yihiin kani Abiya uu iska fahamsan yahay halka ay wax ka qurunsan yihiin, si fiican buu fahamsan yahay. Madaxweynaha Kenya wuu iska fahamsan yahay. Marka waxay doonayaan iyagu inay baashu noqoto. Soomaaliyana waxay rabtaa inay iyadu la wareegto oy maamulkii oo dhan yeelato, oo macal ciidankan ATMIS iminka loo bixiyey ay hoos tagaan Soomaaliya oo iyadu ay kala qayb galaan dagaalka. Wadano badan oo sida Jabuutina ma rabto, oo waxa weeyaan iyagu waxay doonayaan inuu Al-Shabaabkani sii jiro. Meeshana qandaraas bay noqotay, ummadda Soomaaliyana qandaraas bay noqotay laga shaqaysanayo oo shaqada laga sii wataa la doonaya.
Waay, Hotel Xayaat, Sobe, hotel 200 oo tallaabo u jira xafiiska madaxweynaha, Hot Villa Rose, intaba waa la galay. Ciidamo fara badan ayaa lagu laayay qaranka, Galcad, Xawaadley, Dudun Cad, Maxaas, Shabeellada Hoose ee Mayland iyo meelo kala duwan oo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya intaasi kama hadlin, maxaa u diiday?
Waxa weeyaan kama hadli karo oo uu isku ogyahay meeshay dhibtu ka socoto, oo waxaa isweydiin leh, calaamatu su'aal weyn baa jirta iminka. Horta intan dambe, intii hore waaba sacabkaa la tumayey, dadku tumayeen oo sacabkaa la wada tumayey. Waxaan lahayn shaqadan u qabta Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaabka iyo sharcigan la samaynayo ee maxaa ahayd lacagaha madow lagula dagaalamayo, shaqo cajiib u qabtay, arrimo hore u soconayaan baa la islahaa. Laakiin waxaad moodaa inay haki iminka gashay arrimihii, ay dib gurasho yara jirto, inay waxo dib u dhaceen baad moodaysaa oo dib gurasho yar jirto. Marka ma waxa weeyaan dib baanu soconay, gadaal baanu dhaqaaqaynaa si aan hore xoog ugu boodnaa, mise waxa weeyaan intan bay ku ekayd ba shaqadii la dhaqaajay baa intan ku ekayd iyo awoodii baa intan ku ekayd? Anu waxaan u malaynayaa inaa laga xoog batay, nalooma sheegayo meesha, nalama fahamsiinayo sidaan kuu sheegayey. Meeshan waxaa ku jira qawleysato. Al-Shabaab keligeed waxba ma qabanayso hadday gacmo kale gacan kale haysan. Gacanta ugu weyn ee meeshan Al-Shabaab doonaysa inay sii joogto waa qawleysato. Qawleysatana waxaad moodaa inay ka awood bateen Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn ay ku hayaan baad moodaa. Taa waxaa kaaga daliila oo ku caddaynaysa laba sharci baa baarlamanka la hor keenay. Waa sharciga muxuu ahaa amniga ee NISA iyo sharcigii maaliyadda, maxay yahay lacagaha madow lagula dagaalamayo. Labadii sharci, kii waa adiga arkay NISA waa la mariyey oo xawli baa lagu mariyey. Kii kale ee lacagaha lagula dagaalamayay madowna waa kan weli lala warwareegayo ee dhinacba u dhaqaaqila lala gaabsanaya. Marka waad arkaysaa inuu haki jiro, iyaad iska arkaysaa labadii sharcina midna gadaal loo dhigo, midna la horumarayo. Wax lagu caddeeyena ma jiro ilaa iminka waxa dib loogu dhigay oo dadku war kama hayaan. Ilain waxaan waa wax muhiima oo ka qayb galaya maxay yahay amnigii iyo dib soo dhisidii Soomaaliya. Marka inay dadku ogaadaan weeyaan sharcigaasi halku ku dambeeyey iyo waxa loogu talagalay iyo waxa dib u dhigay. Marka taa baad ku arkaysaa inuu haki jiro oo hakadu jiro oo dib loo durqay oo dib ay u socdaan, ciidankuna ay jabi doonaan. Ilaa niyad bay u baahan yahin dhisid ciidanku. Hadday niyad siyaasadeed waayaan iyo garab siyaasadeed waayaan, ciidanku mashiin maahayne, waa dad bini-aadana, niyad jab baa ku dhacaya, dib bayna u guran doonaan.
Waay, shirkan shir kale ayaa ku hoos jira iyo shir kale oo ku hoos jira, Geelle danbuu wataa. Laakiin haddana sideed dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay, sida Congo, Uganda iyo waddamo fara badan, waxaa la yidhi hal calan bay qaadanayaan, hal safaarad bay yeelanayaan, hal baasaboor bay yeelanayaan, hal lacag bay qaadanayaan yeelanayaan, in la isku afkarto. Kii isagaa xaguu ku dhammaaday? Mar haddii communiquega uu ku jiro hadda la soo saaray, shirkiiba laga dhigay afar dal keliya hadda la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo aan ognahay kaa xataa in laisku dagaalay oo fuuddu hadda ay baxeen, suuragal ma tahay in sideed dal hal dal laga dhigo?
Waxa weeyaan dalalka ay Al-Shabaab taabsanayso oo dhan, dalalka gelinka dambe ay taabsatay Al-Shabaab, waxaa la ogaaday Al-Shabaab inay dhaaftay Soomaaliya. Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka sheegayba, way dhaaftay Soomaaliya oo waatan Mozambique ku jirta, waatan iminka Congo ayaantii dhaweyd weerar lagu qaaday makaniisadiya meelo kale dad lagu laayay oo qolo Islamic sheegatay, koox Islamic sheegatay oo Soomaaliya ku xidhan sheegatay. Marka wadanadii Geeska Afrika oo dhanba way taabsatay iyo kuwii u dhawaaba dhexeba way taabsatay. Marka waa runtaadoo sideed wadan bay ahayd inay isku yimaadaan. Sideeddaa wadanna waxay isku imanayeen sidii looga wada tashan lahaa, loola dagaalami lahaa lacagahani madow ee helayaan. Hadday qoladani dhaqaalo weydo, awoodoodu way hoos ba u dhacaysaa, mana gaadhaysa intaa. Intaa ay dhaqaalaha haysana waxay doontay samayn kartaa. Waan ognahay Al-Shabaab inay
Sideedaasi dal hal dal in laga dhigo, dal baa faqriya, dal baa hodana sida Soomaaliya, dad baa tiro badan sida 120 milyan Ethiopia, Kenya, Soomaaliya macnihii dadku isku tiro maahan. Marka in hal dal laga dhigo, khayraadka la wadaago, la isku socdo, hal baasabor, suuragal ma noqonay taas? Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisi Tanzania, macnihii isdhexgalka bulshada Geeska Afrika ama Bariga Africa, macnihii sidaasuu soo proposal gareysaan maqlayno.
Anu sidaan ku hayo way jirtaa arrintu, sidaa maaha sidaan ku hayo anu sidaan ku haya maaha. Waxa weeyaan waa laba shay bay ahaayeen arrintaasi, waxayna ku jirtaana sharciga COMESA la yidhaahdo, ururkan COMESA la yidhahdo ee hanti wadaagga ee maxaa yeelay Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ayaa jirta oo hanti wadaagga la yidhahdaa jira oo COMESA la yidhahda baa jira. Wuxuu sharciga uu dhigayaa COMESAgu waxa weeyaan inay wadanadaasi ay fudaydiyaan isku socodka dhaqaalaha iyo dadka. Ma aha inay isku biiraan, baasaboor quraata yeeshaan, lacag quraata yeeshaan, maaha. Weli iminka heerkaa lama gaadhin. Anuu saan ku akhristay, waan hayaa sharciga, waanan akhristay. Waxa weeyaan inaa la fudaydiyo isku socodka dhaqaalaha wadanadaasi iyo xisweydaarsiga wadanadaasi la fudaydiyo, oo sida Yurubta oo kale ay isku socdaan oo isku tallaabi karaan, visana la iska dalban oo visana loo qaadan intaa wadan hadduu qofku tegayo, ruqsad inuu haysto, uu ka wargeliyo xuduudda markuu soo galayo, shaabada loogu dhifto oo registerka la geliyo qofkii soo galay wadanka. Muxuu ahaa bini-aadanka iyo ganacsiga waa sidan Yurub, wadankan Switzerland aan joogno waad aragtay, Yurubtu kamid yahay, laakiinse wuxuu leeyahay isagu wuxuu la galay heshiis ah inuu dadka iyo dhaqaaluhu ay ganacsiga iyo xooluhuba ay isweydaarsan karaan, si fududna ay iskaga tallaabi karaan xuduudda oo looga baahnayn shuruudihii hore ay buuxinayeen. Taabaa ku xusan sharcigan la yidhaahdo COMESA ee wadanada isku keena, laakiin inaa baasaboor ku dhaata weli kuma taalo sharciga, heerkaana weli lama gaadhin. Waxaan umalaynaya dadku si yaroo khaldan bay u yar fahmeen.
Waay, Somaliland haddaan u noqono, Madaxweyne Geele Somaliland in aqoonsi la siiyo ayuu u socdaa hadda, danihiisa gaarkaa markaan fiirino. Marka Somaliland jacayl mu u qabaa in aqoonsi ay hesho? Aqoonsiga Somaliland maxaa uu ula dan leeyahay? Masool iyo Sanaag buu ku dhibaataynayaa ama Laascaanood arrinta ka taagan, mise Laascaanood buu ku taageerayaa?
Waan ognahay, waa runtaada oo isagu iminka markii hore u diidanaa horta, oo waa tii naagtii Maraykanka ee u qaabilsanayd Geeska Afrika, wadanada Africa, waa tii tiri xafiiskan departmentka Africa u qaabilsan, qaybta u qaabilsan Africa, waa tii tiri wadankii hor joogsaday Uganda iyo Jabuuti bay ahayd aqoonsiga Somaliland iyadoo la geynayo United Africada la horgeynayo, Jabuuti iyo Uganda ahayd wixii hor joogsaday tiri. Ma ogolayn waagii hore inay Somaliland maxay noqoto wadan ay ka go'do Soomaaliya, ma ogolayn. Wuxuu u diidanaana waxa weeyaan iska lulashada ayay wax ugu jirtaa isagu, inta la iska lusho isagu ka faa'iidaysanaya dhibtu ay taagan tahay, isagu dhibaatada Soomaalidu ka faa'iiday, ummadda Soomaaliya dhibtoodu ka faa'iidaystaa. Marka maanta waxaan uu doonayaa wax kale maaha, Somaliland inaa loo siiyo aqoonsi wuxuu u doonayaa Somaliland gacan buuxduu ku qabtay maanta, oo waad aragtay inuu cidduu isagu doonayo unba ah. Muuse Biixi buu doonayaa, Muuse Biixi baa joogi doona, xoog buu ku joogayaa. Xisbiyadii kale mucaaradkii oo dhan waa la muquuriyay, waad aragtay. Wuxuu u doonayaa labaad waxa weeyaan, taasi waa kowta labaadna waxa weeyaan Muqdisho ayuu ninkani welwel xoog le ka qabaa inay gacantiisa ka baxdo, sababtoo ah sharcigan jadid la sameeyey maxay ahayd dhaqaalaha ee la dagaalanka lacagta dhaqaalaha, maxay ahayd argagixisada iyo lacagta argagixisada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, dagaalkan Al-Shabaab lagu qaaday, isaga culays weyn bay ku tahay oo dhib bay ku tahay Ismaaciil Cumar, wuxuuna ka cabsoonaya inay gacantiisa ka baxdo Muqdisho. Marka meel kale oo uu masiibadii iyo balaayadiisii dhexdooda waa inuu helo. Marka wuxuu ugu baahan yahay uu ku qariyo lacagihiisii uu soo xaday ee dalka Jabuuti laga dhacay, meelo kale uu ku qariyo waa inuu helo. Marka Somaliland Hargeysuu doonaya inuu ka dhigto meesha labaad ee inkasta imkaba tahay meesha labaad uu wax ku qariyo, haddana meesha muhiimka ah ee ugu weyn ee dhaqaalaha weyn uu ka sameeyo waa Muqdisho. Inuu taa kasoo guuro hadduu beri friis ay ka baxdo oo halkan yimaaduu doonaya, sababtoo ah sharcigani la dagaalanka maxaa yeelay lacagta argagixisadii iyo lacagtan madow haddii uu hirgalo, waxa ku xigta oo meesha taalla inaa guddi la sameeyo oo sharcigaa ka shaqeeya. Guddigaasi wuxuu ka koobnaanayaa, sida anu aan warka ku hayo, dad Soomaaliya iyo dad ajanabiya oo khubro ah. Waa kii Cali Dheeraba afkiisa ku dhiftay yidhi bangiyaal baa imanaya ajanabiya, bangiyaal maahina, waa hay'ado ku takhasusay la dagaalanka lacagahaasi madow weeyaan. Waxaa imanaya Soomaaliya ay ka qayb galaya inay baaritaan ku sameeyaan cidda lacagahan ka shaqaynaysa ee kala wada.
Marka la dagaalankaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo lacagaha madow baa rag isaga la shaqeeya hadda qowlaysatada ay ku dili doonaan, sida hadda macnihii shalayba loo dili gaaray.
Waa sax, ragga isaga garab jooga qaar baa ku jira nidaamkan oo kamid ah oo maxay ahayday oo Nidaamkan ku jira oo kamid a markaas waxa weeyaan ii sheeg, kuwaabaa dili doono oo amarun la siin doonaa. Waa sidaa nidaamka maafiyadu, markuu qofku khatar geliyo dantooda, waa amarun baa baxa, waa la dilaa. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh uu iska ogyahay cidda, hadduuna fahamsanayna waan fahamsiinaynaa, hadduu kalena uu iska fahamsan yahay meesha wax kaga socdaan, jijlaaca iska daayaan leenaho ama amni adaga samaysto, sharcigana hirgeliyaan leenaho, warwareega iska daayo. Intaa uu daba wareegayo hebel dhowr iyo kanay uu leeyahay, isagaa la dili doonaa oo isagaa lagaga qaadi doonaa. Lakin hadduu sharcigaas hirgeliyo oo uu dhaqaajo oo guddigaa uu sameeyo oo khubarada caalamigana uu ku darsado, Qaramada Midoobay iyo United Africada ka socda uu ku darsado, ay soo wakiisheen uu ku daro, waxaan ku hayaa deg deg ba u toosi Soomaaliya, waad arki doontaa. Waana laga bixi khalkhalkan iyo mugdigan, waa laga bixi. Al-Shabaabna waxay noqon doontaa wax gabaabsi ay noqon doontaa haddii ciddii dhaqaalaha u haysay maaliyadda u kala waday la dabagalo, Al-Shabaab gabaabsi bay noqonaysaa.
7 bilood ka hor muuqaal aan ka hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka markuu aaday, waxaanu tilmaamnay in heshiis qarsoodiya uu soo galay. Waxaanu sheegnay haddaan nahay SMC in madaxweynaha madaxdii markay imaanaysay, markii la doortay, sida Abiy iyo Jabuuti kan hogaamiye kulli, uu markaasi Jabuuti iyo khubaro Imaaraatiya uu kala tashaday systemka markaa jira ee Farmaajo uu ka tegay sidii loo qallibi lahaa, haddii kale systemkaasoo meesha yaallay inuusan waxba qaban karin. Dalabka isagaa lahaa. Imaaraadku heshiisyada uu soo galay qaarna waa sheegnay, qaarna waxaanu dhahnay ma ogin. Waxaa ka mid ahaa inaan sheegnay in saldhigyo military Imaaraadka laga siin doono, in systemkii hore la qallibaayo, khubaro macnihii loo ballamayo Imaaraadka. 7 bilood kadib hadda macnihii waxaa soo baxaaya oo meediyaha iyo meel walba nuqullo lasoo dhigay heshiiskaasoo la geeyey golaha wasiirada ay dib u celiyeen, kaasoo 7 bilood ka hor aan sii sheegnay. Oo marka aa fiirisid heshiiskaasi, macnihii qof fayow aanu gelaynin, qof fayow ama qof qasban ama qof si kale wax looga duubay, adiga sandullaysan ukriye ah besaa samayn kara. Marka macnihii maxaa kaaga baxaya heshiiskaasi? Macnihii 7 bilood ka hor aan ka hadalnay oo hadda soo bannaan baxay, oo Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qasbay iyo inuu waalnaa markaasi uu galay aan la kala ogeyn, haddii aad og tahay, haddii kaleba Imaaraadka uu la galay Soomaaliya in Imaaraad uu maamulo bad iyo berri, cir iyo dhul.
Waxa weeyaan, maxay ahayday, waxa lagu qasbo horta ma jiro, anaa ku hayo taas. Waxa lagu qasbaya ma jiro. Waxa weeyaan dan baa ku jirta, dan ayaa ku jirta, dan baa gelisay, dan gaara ama dan uu kale oo gelisayba ayaa mayna la khalday. Wuxuu u egyahay arrintii, ma garanaysa, arrinkii waxay u egtahay arrinkani arrinkii badda waagii la seexay. Waan ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Laakiin isagaa dalbaday dalabka Isagaa lahaa.
Ha, dalabka isagaa lahaa. Tan baduba sidaa un bay ahayd, arrinta baduba sidaa un bay ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la geliyey, gool baa la geliyey, waan ogeyn oo la yidhi arrintaa saxiix. Isna siduu uga fiirsan waayey iyo waxa ku kalifay waa cajiib, laakiinse waa uu ka warramay, uu ka warrami doonaana kolley. Laakiin waxaan hubaa anu baaritaankan khaaskeen sameeyey si dadka ay lahaayeen maan wixii markaan dabagalnayn baadhnay, waxaan u aragnay inaa gool la geliyey oo laga faa'iidaystay, khalad la geliyey. Marka taa tantiib bay u eg tahay. Marka inuu Xasan khalad galay iyo inuu ugu talagalo dan gaara uu ka leeyahay, dana isaga kaga xidhan yahay ku dhamaysanaya, labadaa mid bay noqon kartaa. Waxa weeyaan, maxaa keenay Emiraadka? Emiraadka danta ugu jirta Soomaaliya waa maxay? Waddan aan waxba ahayn oo power aan lahayn waddankaaga uma dhiibi kartid. Maanta Soomaaliya oo dhaqaale hesha way ka power badan tahay Emiraadka oo uma dhigmi karayso. Emiraadka uma dhigmaya Soomaaliya. Waa intaa yaruu petrolka haysto maanta uu lacagta yar haysto Soomaaliya burbursan tahay. Laakiin Soomaaliya hadday dib usoo noqoto, dowlad u noqoto, dib dowlad u noqoto, soo dhisanto, way ka awood badan tahay Emiraadka, oo Emiraadka waxba maaha markaad garab dhigtid. Sacuudiga iyo la tartamaysaa marka adduunka la eego hadday dowladdii Soomaaliya dib usoo noqoto. Marka waxa weeyaan, anu waxaan u arkayaa un inay tahay, waxay leedahay Emiraadku ay dadku warwahaynin ay leedahay hay-ad sirdoon oo aad u xoog badan bay leedahay, oo qalabaysan oo khatara oo dhisan bay leedahay, oo khubro adduunkay soo karaysatay oo Yuhuud kamid yihiin, oo ay kamid yihiin qaar Maraykana oo ka shaqayn jiray sirdoonadu ka tegey ay soo karaysatay baa kamid a. Marka waxa weeyaan arrintaasina laleeyahay wax nagala qabo arrintaa oo technolojiyadanad haysid iyo farsamadana haysid nagu caawi inay tahayna way dhici kartaa, inay tahay muxuu ahaa qandaraas gaar oo lala galayna ay tahayna way dhici kartaa. Laakiin waxaan u malaynayaa heshiiska lala galay, anu ma akrin heshiiska, laakiin sida igu soo gaadhay duulduulka maqalunba igu soo gaadhay, indhahayga ma saarin oo ma akrin. Waxaan u malaynayaa inay tahay inaa laga faa'iidaysto sirdoonkan awoodda leh ee dhisan ay leedahay Dubay. Dadku ma yaqaanaan sirdoon aad u dhisan, wixiina wada haysta qalab wixii adduunka loo baahnaa ee wax lagu dhegaysanayay, wax lagu baadhayna haysta ayay leedahay. Oo waxa waxyaabaha Israa'iil ay ku heshiiyeen waxaa kamid a teknolojiyadda Pegasus baalka la yidhahdo oo kale ka iibsatay, qalab caynkaasa iyo qalab kaloo khataray ka dalbatay iyadoo gaar oo loogu sameeyey baa jira. Waan eegi doonaa, waan baari doonaa, waan hayey. Waxaa jira qalab khatar oo loo sameeyey oo gaar Israa'iil ay uga dalbatay, hay-addii Pegasus waxaysay ay Dubay ka dalbatay baa jira oo waan baari doonaa, waan hayey, waxaan hayey qoraalkii laga sameeyey ee khubro ay ka samaysay khatarta ay leedahay sirdoonkani Dubay. Waxaa kamid a Dubay sirdoonada ay la shaqaysay, caawiso, ay gacan siisa, waxaa kamid a muxuu ahaa Sacuudiga kamid a. Sirdoonka Sacuudiga waxa uu ka helaa wararka iyo taageerada badan wuxuu ka helaa waa Dubay, oo Dubay baa siisa oo la shaqaysa. Marka uu iminka baarayo Sacuudigu Yamantoo kale arrimaha ka socda, Dubay weeyaan waxa keenta informationka badanka oo siisa. Waad ogtahay inay mar Socotra ciidan ay keentay Dubay, waxay la shaqaynaysay dowlado dibadda oo qarbiga oo sida Ingiriiska oo kale kala shaqaynaysay sidii warar looga soo saari lahaa Yamanta iyay ahayd waxay ka wada shaqaynayeen markay Socotra timiday. Marka waxaan u malaynayaa inay arrimo caynkaasa tahay waxaan uu ka dalbaday, sidaa ay arrinta Sacuudiga iyo wadamada kaleba ugala qayb galaysa, inay Soomaaliyana kala qayb gasho, inay la dhisto xagga wararka, sii weliba dhegaysiga telefoonada iyo aaladahan internetka sidii loo dhexgeli lahaa, loo dhegaysan lahaa, iyo khubro badan soo iibsatay oy soo kiraysatay, sidii juweerada ciyaartooyda kubadda ciyaar loo soo kiraysanayay usoo kiraysatay, khubro badan oo adduunka soo kiraysatay oo dhex jooga Dubay. Dadku ma yaqaanaan oo xirfadaa kale ee Dubay lagu yaqaan, xirfadaa kale ka hadlaya dadku ma ogo mana yaqaanaan badankoodu. Marka xaggaa baan umalaynaya inay tahay arrintan Dubay loo soo dhaweysay.
Waayahay, shirkan intuusan furmin waxaanu sii sheegnay in Etoobiya iyo Kenya ay taagan yihiin annagaa xoreynayna statekan lixda gobol oo Mayland Shabaabka ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu yidhi phase one annagaa dhammaynay, phase two-na annaga ubaa dhammaynayna. Taasi iyadoo isku haaya, Abiy Axmed ayaa yimaaday Xamar, page-kii sawiru soo dhigay isagoo macnihii dhahaya: "Anigu waxaa weeye AU ayaa ii yeedhay, howlgalkan Shabaab ka dhankaa in ciidamadeenna ay ka qayb qaataan, kaalinta aan ku leenahay inaan caddayna bes." Uma mahadnaqin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo soo dhaweyntiisi wixiis oo dhan. Saraakiishiisii ayuuna la shiray magaalada Muqdisho uu kula shiray isagoo calankii Etoobiya wata. Marka haddii shirkan hadda ma arkayse macnihii jaal lagu kala tegay aan u jeedno, sow ma muuqanayso ama sow suuragal ma ahan in Etoobiya iyo Kenya sidii horey ay u sheegeen Maraykanka, Ingiriiska ay ku wargeliyeen oo ay dhaheen: "Annagu amnigeenaan suganaynaa, gobollada nala deriskaan annagaa Shabaab ka xoreynayna"? Marka shaqadoodu inay wataan statekan macnihii lixda gobol ee Mayland oo Etoobiya iyo Kenya deris la ah, Jabuuti aanay war ka sugin, Xasan Sheekh Maxamuudna in ma arkaysa macnihii aysan kala tashanin, soo lagama yaabo oo shaqadoodu ay wataan Shabaab ay baxsadaan iyagoo kaalmaysanaya stateyada ama stateka oo gobolka?
Waxa weeyaan waa runtaada, Mayland way ku qasban tahay inay samayso taasi, oo waxay ugu qasban tahay fikir kale oo dadku aan yaan dhowan maqlaya xalay uu ka hadlaya baa jira. Nin Soomaaliya ka hadlayay oo Xaraare wareysanayay wuxuu lahaa Soomaaliya waa la kala gogoyn doonaa, lix dowladood baa laga dhigi doonaa. Maxay yahay isagu sibuu arka u macneeyey, wayna jirtaa arrintaa, dhowr jeer waan ka hadalnay. Soomaaliya haddii ay soo noqon weydo oo arrintan lagu guulaysan waaye, iminka Al-Shabaab ee socota lagu guulaysan waayo, waxaa hubaala inaan laga hadli doono phaseka labaad. Phaseka labaad adduunku dul joogi maayo Soomaaliya oo weligeedun lacag gelin maayo, weligeedun la dul joogi maayo oo maxay ahayday bukaanjiifka un la dul joogi maayo. Marka waxa weeyaan phaseka labaadi.
Warqadda communiquega la soo saaray oo ka dhanka Al-Shabaab waxaa ku qornaa, qodobada lagu qoray waxaa ka mid ah, af Ingiriisiga macnihii waa hayaa, in la leeyahay Etoobiya iyo Kenya inay leeyihiin macnihii iyadoo aan macnihii ku joogno Members federal state rabitaankooda iyo shacabkooda in Shabaab laga dulqaado, saasaa ku qoran. Marka ma moodaa in, ma arkaysa, macnihii stateyada ay la tashanayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka madaxweyne ka ah ay isfahmi waayaan, iyagoo dhahaya securitykeenaan suganaynaa?
Waa sax. Anigu waxaan odhan lahaa stateyadu, statekii eeg, dhaqaalaa la siinaya stateyada, dhaqaalaha gaar loo siiyaa, waad aragtay, oo tan dowladda federaalka loo shubay waa gooni. Adduunku stateyadana dhaqaaluu siiya, xagga amniga ka dhisaa, meelo badan buu ka dhisaa. Marka state kastaba waxa uu ku qasban yahay inuu siduu iskaga saari karo uu iskaga saaro. Mainland haddaan soo qaadano, mainland way ku qasban tahay inay ciddii caawinaysa, ama Ethiopia ahaato ama maxay Maraykan ahaato ama Shiina ahaato, ciddii ka caawinaysa siday u amnigeyga u sugi lahayd deegaankeyga inay samayso way ku qasban tahay. Sababtoo ah muhiimka waxaa loo wada socdaa waa in amnigii meeshan la gaadho oo la saaro. Un magac baan ku helayaa maaha, waxaan magac maaha waxa lagu gaarayo ee waxaa loo baahan yahay in amnigii dadku ay helaan, amni la helo, dadku noolaadaan, shaqaysan karaan dadku, oo ganacsigooga ay si free iyo xor u wadi karaan. Qawleysatadan iyo tuugadan maxaa yeelay dhacaysana dadka looga qaban lahaa ee dhibta ku haysa ee diin ku daba dhuumanaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa mainland iyo maamul goboleedada shaydaanna hadday la heshiiya ay la heshiin karaan, shaydaankana la heshiiyaan siday iskaga saari lahaayeen, maxay hayday, qolooyinka argagixisada ay iskaga saari lahaayeen. Sababtoo waad aragtay, waa annaga ku celcelinay sheegnay ee leh dowladdii federaalka ee dhexe qawleysata ku dhex jirta, qawleysatadiiba hoos u jiidaysa shaqadeedii. Marna hadday soconaynin dowladdii federaalka ee dhexe, hadday shaqadeedii socon karaynin, ood arkaysa inuu hakad ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud, gobolladu inay sugaan maaha, waa inay iyagu fuushadaan siday u fulin karaan arrinkooga, ay iskala heshiiyaan. Inkasta oo haddana ay u baahan yihiin si ciidan ajnabi ay usoo geliyaan dhulkooga, dhaqaale military way ka heli karaan haddii ayna ciidan soo geli karaynin, inay Qaramada Midoobay ama Ururka Afrikada iyagoo ka wargelinaya. Ilain qoriga waa la siin karaa Soomaaliya, mamnuuc maaha inaa rasaas la siiyo, laakiin waa inaa laga wargeliyaa Qaramada Midoobay xabadda rasaasta galaysaba, iyagoo ka wargelinaya ururka Afrikada ka wargelinaya iyo Qaramada Midoobay iyay soo gashan karaan. Way la takaash, way kaashan karaanna, way dalban karaanna inay maxay ahayd xagga cirkana laga caawiyo, laga duqeeyo, iyo siday doonayaan baa ula dagaalamaan. Marka gobol kastaba waa inuu la dagaalamo, maamul goboleed kastaba waa inuu la dagaalamaa oo halkiisa ka sameeyaa dagaalkiisa, inuu sugo maaha dowladda dhexe. Sababtoo dowladda dhexe waxaan hubnaa, waxaan arkaynaa inay halka gashay oo dibi socod ku dhacay iminka arrintii. Go'aankan soo baxay iminka aad akrinaysina way iska caddahay inaa wax saxa la gaadhin oo wax sax oo heshiisa ummadda wadana lagu gaadhin meesha, way iska caddahay.
Waay, aroos baa ka dhacay Jabuuti loo wada jeeday. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Geele gabadhiisii ayaa la siiyey nin sarkaal ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliyeed ahaan jiray. Haddaba haddii gabadhii uu guursaday, oo weliba gabadhi nin baa qabaa layidhihii laga furay, isla markii haddana Xamar uu yimaaday ninkii iyo gabadhii oo isqaba ama iswata. Hadday isguursadeen, maxaa Xamar loogu soo diray oo Villa Soomaaliya u wareegaya? Jabuuti miyaanay ku noolaan karin?
Way ku noolaan karaan waka Jabuuti, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Jabuuti way ku noolaan karaan, meeshay doonaan bay ku noolaan karaan, laakiin Soomaaliya waxaa loo wareegayaa shaqada laysku shaqadan meeshan guurkan loo sameeyey inuu sax yahay inuu been yahay cidba ma garanayso weli ilaa imika. Guurkani waxaa loo sameeyey waxay ahayd ba shaqo laga waday Soomaaliya ahayd oo horey qoraal waa annaga uga soo saarnay nidhi Ismaaciil Cumar Xasan Sheekh wuxuu ka dalbaday inaa laga dhigo, maxay ahayday, sheefka NISA Saadiq John laga dhigo ka dalbaday. Awoodna uu kuleeyahay oo uu riixaya isagu siduu ugu dhiibi lahaa meel culus loogu dhiibi lahaa. Xasan Ismaaciil Cumar uu ku jiraa, waa inuu Ismaaciil Cumar kol kastaba uu awood ku dhex yeesho dowladda Soomaaliya, uu ka dhex muuqdo weeyaan. Fikirkiisa ah inuu isticmaalo Saadiq John, waa la isticmaalaya Saadiq John. Saadiq John wax tala uu leeyahay ma jiro, wax loo dhiibo unbuu ku shaqaynaya.
Waay, City iyo Garba Ciise haddaan u noqono xaggaa iyo, ma arkaysa, Soomaali Galbeed dagaalaa ka jiray oo Canfarta iyo Ciisaha way isdilaayeen. Canfar iyo Ciisena Jabuuti ay wada degan yihiin, dowladdana way ku wada jiraan. Dagaaladaasi xaggay ku dambeeyaan Soomaali Galbeed? Yaase abaabulaya?
Waa sax, waa arrin fiican baad keentay. Waxa weeyaan ninka Soomaaliyan wax ka qabanayaa le Muqdisho tegay ee meel waxay noo jirtaa Muqdisho 2000 oo kilomitr bay ku dhowdahay intay noo jirto, waa kun iyo waxoogaa waxay noo jirto tegay, waxbaan ka qabanayaa le. Labadii qowmiyadeed ee madaxa u ahaa ninka heshiisiin kari waaye ee waxba ka dhex qaban kari waaye ee nabad ka keeni kari waaye, Soomaaliya wuxuu u taraya waa maxay? Jabuuti laba qowmiyadood saa sheegtay, Canfarta iyo Ciisii baa dega. Galbeedka Itoobiyana waxaa isku diriraya waa Ciisiyo Canfar, ma garan. Laakiinse meeshan isaga weeyaan waxa markaa waxa fidnadan wada maxaa taadaadi ninka wax ka qaban TCC gurigiisi ninka wax ka qaban kara le kale guri kalaan wax ka qabanayaa le.
Waa nin ruwaayad u wareegaya un, dee ruwaayadun wado oo toociisu dadka ka ruwaayadaysanaya un, oo maxaa yeelay wuxuu ka dhiganayaa un dadkiibuu jaahil u haystaa. Tani galbeedka ka socota, arrintan galbeedka ka socota ee lagu leeyahay meeshii lagu laayay dadka Canfar iyo Ciise horta weligeed way isdiriri jireen, oo marka ay barwaaqadu timaadeen la dhargo ee xoolaha ay caan maxay dhahay caano badan dhalaa, maxay xooluhu dhalaan la dhargoba, yaa dheraga laisla jiirjiiri jiray oo la islayn jiray, oo Ciise Canfarta weligood bay isturtuurayeen. Laakiin maanta tii way ka duwan tahay, waa dagaal siyaasadeed. Waxani dagaal maaha qowmiyadooda ee laba qabiil isdirirayaan maaha, waa dagaal siyaasadeed. Waxaa haddaba taan kugu soo qaadayaa meesha la yidhaahdo Garba Ciise, 400 qof baa lagu dilay. 400-taa qof Ciise u badnaayeen, 80% Ciise ayeen, 20% kuna waxay ahaayeen Oromi iyo Xamashiya, dad kale oo usoo shaqo tegay meesha oo ka shaqaysanaya bay ahayd. Meeshu waa magaalo yar oo ganacsiya, halkaa usoo shaqo tegay bay ahayd. Dadkaasi sida la hayo, annagu videoyadii waxaan haynaa oo videoyadii waxaan helnay dib baan u baaranaa. Videoyadii waxaa naloo soo diray markii meeshaa la galay ee dadka la laayay, waxaa naloo soo diray 2 saacadood kadib videoyaal laga soo duubay baa naloo soo diray meeshaasi. Waxaa cajiib oo videoyada markaan u fiirsanay aragnay meyd dhulkan yaalla ma jiro. 400 qof baa dhimatay, meydna dhulka ma yaallo. Taa maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday dadka inta la kaxeeyo meel gooniya lala tegay baa la laayay oo xabaal wadareed lagu guray dadkii. Magaalada dhexdeeda laguma layn dadka badankooga, qof qof lagu toogtay mayna badankooga laguma layn, halkaa baa lala tegay oo lagu laayay. Marka maaha Canfar waxa laysay taasi, ee waa dad loo adeegsaday oo ciidanka Etoobiya kamid ayaa loo adeegsaday, oo Ismaaciil Cumar si fiican buu ogaa. Taa waxaan kaaga daliil oo kusoo qaadayaa, khashifaad baa dhacday maalin dhaweyd, maxay Aadanow, waxay dhacday bishan aan ku jirno toddobaadadii u horreeyay bay waxay dhacday, 2 toddobaad ka horun bay dhacday. Aadan Faarax ninka la idhaahdo Ciise ee qofka labaad ah xisbigan xisbiga Abiye ee la yidhaahdo Prosperity Party la yidhaahdo, qofka labaad ah waa nin Soomaaliya, waa nin Ciise ah, Aadan Faarax baa la yidhaha. Ninkaabaa yimiday, Abiya usoo diray kililka Soomaalida oo yidhi taageeradan ka haysana bal soo eeg dhukaa. Uu yimid kililkii Soomaaliyeed, wuxuu arkay inay cidba soo dhaweyneyn, cidba ayna soo dhaweyneyn buu arkay, oo cidba ayna waxba kasoo qaadayn, si weliba deegaanka Ciisaha. Markuu yimiday ninkii waxa uu noqday, markuu noqday uu ku noqday Adiis buu u yeedhay, muxuu ahaa, Cagjar kililka Soomaalida ka xakuma, iyo wuxuu yeedhay yarka ogaaska Ciisaha la yidhahday Jibuuti, waxaan ujeedaa Etoobiya ee Mustafe ayuu u yeedhay. Way tegeen Etoobiya, Adiis bay tegeen. Markay tegeen ay hor fadhiisteen buu ka yidhi, wuxuu ka yidhi Abi maxay ninkii ogaaskii buu la hadlay. Hortuu ka yidhi waar ogaasow, waa ogaaska Ciisaha Mustafaan kuu sheegaya. Uu la hadlay ogaaska, waxaa la socday qolada gandaha la yidhaahdo, waa sida golaha guurtiga oo kalea la socday oo dhowr nina. Markaa buu ka yidhi waar ogaaskii yaraa buu ka yidhi, waar aaway ciidankii aan kuu sameeyey ee dadkaa difaaci lahaa? Waxaad i weydiisatay ciidan Baabaco la yidhaahdo ayaan kuu sameeyey, jabhad baan kuu sameeyey Baabaco la yidhaahdo oon kuu maalgeliyey, Cagjarna kuu tababaray, lacagna aan ku bixiyey. Halkee martay baa la yidhi dadka inay difaacdaan doonaynay bahashaasi, oo weliba reerkaygu yidhi, weliba reerkayga Fuurla baa la yidhaha reerkiisa, reerkayga u badan buu ka yidhi dadkaasi iyay ahaayeen ciidankaasi. Marka halkay mareen oo halkay ku dambeeyeen buu ka yidhi. Ogaaskii yaraa uu foorarsaday, uu hadli waayey. Wuxuu ku jeestay Cagjar buu ku jeestay, war Cagjarow, saddex goor baa meesha ciidanka Liyu Booliiska kililka Canfartu ay soo weerareen buuri deegaanka dadkaasi. Saddexdii goorba Liyu Booliiska kasoo baxaa tidhi oo ay kasoo baxeen, maxaa keenay arrintaa buu yidhi. Waa ciidan kilil kale waxaa soo weeraray dadkaasi shacabka ah, inuu ciidanka kililku ka hortagay ahayd uu ka difaaco. Wuxuu yidhi Cagjar, aniga maahine, waa yarkan yare ogaaska ah waxa ila soo hadloo yidhi, maxaa heeday ka saar ciidankaas, kasoo saar ciidanka Liyu Booliiska meesha oo kasoo saar isagaa yidhi. Marka isagaa ogaa inuu dagaal meesha lagu soo qaadayo, wuxuu uga soo saari yidhina waxay ahayd dagaal baa meesha kusoo socday. Waa wuxuu isagu ogyahay, isaga weydii buu yidhi, maxaad iga weydiin meeshu amarka ka qaato. Ninkii Aadan Faarax wuxuu ku jeestay ogaaskiibuu ku jeestay, yidhi waar ogaasow, see saas maxaad arrintaasi see ku dhacday? Wuxuu yidhi arrintaasi muu hadin, uu aamuso, uu foorarsaday. Haddaba wuxuu yidhi ninkii Aadan Faarax, waar aniga kol kasta maxaad ceeb iyo igu marinaysin, dhulkood u leedihiin, isagaa dhulkan saxeexay, inigii baa dadkii ninlaynaya. Halkii baa laysku qabsaday. Waxay taasina caddaysay inuu ogaaskan yar yahay nin sirdoonka Jabuuti, saddexda sirdoonka Jabuuti. Ilaa waa horaan sheegnay, dhowr sano kahor baan sheegnay, waa ninka yar waa sirdoonka Jabuuti. Waxaana inuu Ismaaciil amarka ka helo, Ismaaciilna ka qaato. Halka laga laynaya Ciise inay Ciise dhexdiisa tahay, cid kusoo duushay dibadda ka timid ay jirin baan Soomaali ogeysiinaynaa, inaan Soomaali waxba la waalin. Waxa Ciise laynaya waa Ciise dhexdiisa uun oo halkan Ismaaciil Cumar ka socotay iyo yarka yar ogaasku si fiican ay ogyihiin weeyaan.
Waay, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa inoo haray, 5 daqiiqo wax ka yar. Waxaan rabaa inaad kusoo koobtid ra'yigaaga, baaritaankaaga. Mucaaradka Jabuuti sidee bay u nool yihiin? Laasacaanood iyo Somaliland maxay ku dambayn doonaan? Tan saddexaad aan raacsanayo waxaa weeye, madaxweynaha dalka Jabuuti intaas oo sano ayuu madaxweynaha Geelle. Doorasho ma u diyaarsan tahay Jabuuti? Ma Geella mar kale soo noqon doona haddii la nool yahay?
Mise dhaxal bay noqon boqortooyo oo waxaa weeye qofuu isagu watuu meesha saari? Jabuuti xaggee ku socotaa mustaqbilka? Saddexdaasi waxaan rabaa 4 daqiiqadood inaa isu martid.
Waa tamaam. Ta u horeysa waxaad tiri maxay ahayd mucaaradka Jabuuti muxuu ku dambeynaya iyo muxuu yahay? Waxaa jira horta Jabuuti mucaaradku waa laba Jabuuti: mucaarad saxa oo diidan oo la Ismaaciila socdo oo meesha ka tago, iyo mucaarad gurijoog la yidhaha, sida mukulaal gurijoogii oo kale, iyo mucaarad waxaa jira sida mukulaal gurijoog oo kale ah oo gurijoogaa jiro isagu samaystay uu dadka ka dhaadhicinaya. Taa way isku ogyihiin wadanada qarbigu. Mucaaradka Jabuuti inta ay ka go-an tahay annagu waan isognahay, inta ay ka go-an tahay inuu Ismaaciil socdo isbedelan ka samayna meesha waan isognahay, waanaan isku xidhannahay, hoosaan baan iskugu xidhannahay. Wayna iman doontaa, way imanaysaa taasi. Inta yadaana waan iska wadanaa, wixii uu isagu sameeyena isaga un bay raaci doontaa markaas aan waxba ka jirin. Taa kasoo gudub, Sool iyo Sanaag waxay ku dambeynaysaa. Sool iyo Sanaag dagaal iyo xasuuq baa kusoo socda reer maxay dahay Dhulmaantay. Annagu waxaan leenahay waan u digaynaa, imikaba waan u sheegaynaa, wala dhayelsanina waxaa nagu soo socda balaayada lanii maleegayo, niliga maleegayo Jabuuti. Hargeysa lagama maleegayo, Jabuuti baa laga maleegaya balaayadaasi. Waxa weeyaan Ismaaciil intuu u dirayo dad Dhulmaante uu dirayuu leeyahay horta la hadla Dhulmaante. Waxa ugu horeysa inuu Muuse Biixi u diro dad u qabto. Farbafarta ku xigtay iyo meedhaa baa la yidhahdaa af Soomaaliga, mahmada Soomaalida tirahdaa. Waxa weeyaan inaa Ismaaciil uu boodo maxaa yidhi Dhulmaante iyo inuu boodo Dhulmaantaan la hadlayaa idhaa meesha ma taalo. Isaga waxa xigaayay waa Muuse Biixi. Muuse Biixi inuu qabtayd uu la taliyo horta uu ummadda ka joojiya ahayd. Marka dambaa dadka kale waxay diidayaan la dhegeystaa. Marka waxaan leenahay waa reerka Dhulmaante dhayalsanida, waxaa nagu soo socda wax weyn baa nagu soo socda. Meeshana Ismaaciil hubuu ku gurayaa, fidnada xooglana way soo socotaa, dadkaana waa la layn doonaa sida u eg tahay. Laakiin aakhiritaanka way iman doontaa, Khaatumo State way hergalaysaa, sababtoo ah waxay ku hergalaysaa khaladka uu Muuse Bixi galayo iyo uu galayaa keeni doona inaa loo aqoonsado statekaasi, loo aqoonsado Khaatumo ayaa keeni doonta. Tii haddaanu imaado maxay hayday muxuu ahaa ahayd Ismaaciil sii jooga.
Somaliland laftirkeeda aqoonsigeeda Ismaaciila ugu dambeeya, Somaliland aqoonsigeeda laftirkeeda.
Aqoonsigeega Somaliland way adkaan doontaa baarlamanka inay marto, sababtoo ah xaaladda iminka ka jirta Khaatumo State baa keeni doonta, sababtoo ah Muuse Biixina weer waa kii ku dhawaaqay darkiisa shalay daraad maxayd menu ku dhawaaqay inuu dagaal iclaamiyey. Dagaal hadduu iclaamiyena waxa weeyaan dad baa la layn doonaa, dad hadday la xasuuqana dhibaata ka iman doonta meeshaasi oo ah inay samaacadii iyo maxay magacii Somaliland uu ku baaba'o. Markaas way yaraan doontaa taageerada ay baarlamanka Somaliland Soomaa Muqdisho ay ka heli doonto Somaliland. Laakiin hadduu dagaal dhicin uu Muuse isku dayo inuu wada hadal waxaan ku dhameeyana, magaciisa uu sii dheeraan. Laakiin hadduu dagaal galo waxa weeyaan dhibaato unbaa iman doonta, isaga unbaa ku baabi'i doona.
Geele.
Tii haddaan u gudbo Geele haddaan u gudbo, Geele waxay ahayd sanadkii dhaweyd, doorashadii dhaweyd, Geele inuu baxay ahayd, uu socdo oo way taallay miiska ayay taallay.
kursiga.
Jabuuti waa anigii hore u sheegay, politiga Jabuuti waa 50-50. Dadka reer Jabuuti 100% gacanta kuma hayaan talada Jabuuti. Jabuuti waxay ku taallaa Baabal Mandab. Wadankan yar waxaa ereyga yar loogu xidhay oo intii kaleo dhan loo baabiiyey, qaybna loogu daray Soomaaliya waagi gumaysiga, qaybna Etoobiya loogu daray. Waxay ahayd ereygan yar inaa gooni ay u xidhaan qarbigu si ay ugu ilaashadaan Baabalmandabka. Marka siyaasadda Jabuuti waa 50-50, ina reer Jabuuti baa gacanta ku haya cotonna, cotonna waxaa ku haya qarbigaa ku haya oo Qaramada Midoobay iyo ay gacanta ugu jirtaa. Marka Ismaaciil Cumar qaraar waa laga qaatay inuu socda doorashadii dhaweyd, laakiin waa kii adduunka ka dhacday COVID iyo waxyaabo badan, isbedel badan ka dhaceen, dhibaatooyin badan dhaceen. Dhibaatooyinkii baa ka xoog batay oo lagu jeestay, sidaaba ku yaa dib loogu dhigay arrintaa. Laakiin miiskay taallaa inuu socdo. Marka waxaan u malayn doonaa doorasho sanadkan isaga inuu dhamaysanayaba ma uma malaynayo nidaamkan imika doorashadiisanba inuu dhamaysanayo, doorashada dambe la gaari doono ma umalayn. Horteedba inay doorasho dhacdaa suurtagala Jabuuti siday wax u socdaan. Marka uu baxayaa isaga, cid uu dhigi karo ma jiro. Waxa uu dadka laga dhaadhiciyo waa been. Isaga cid uu meeshaa dhigi karo uu leeyahay ciddan baan kaga tegaya ma jirto. Inkastuu ku dagaalamayay ninka korontada haysta in adeerkiiyo inuu inkastuu ku dagaalamo meel kasta la maray, waxaa la yidhi musiye meesha iskaga baxa, 20 sano way kugu filan tahay inaad xadid oo jaqdid, way kugu filan tahay, meesha dhaaf baa la yidhi. Siduu isagu ku yimidaba waxa weeyaan madaxweynihii hore ee adeerkii ahaa iyaa ula tegay Faransiisko, yidhi ninkan baan doonaya inuu laygu bedelo meeshaana, meeshana uu ilaaliya Baabalmandabka, maxay nidaamka shuuciyaddan ogoleen. Markaa shuuciyaddeed waxay iska ilaalinayeen qarbigu. Waxaa la yidhi Faransiisku waxay dhaha ninkan nin ciyaala suuqa weeyaan, nin mas-uuliyad loo dhiibi kara maaha. Way diideen, qoraaladii baa jira oon ku keen kuusoo diri doonaan, baari doonaa. Way diideen Faransiisku waagaa, waxay dhahaan ninkan waa nin ciyaala suuqa, anagu ma taageerayno. Sacuudigu ula tegay odaygii Xasan Guuleed oo Sacuudiga ayuu ka gaday, Sacuudigaa taageeray si Maraykanka iyo Qaramada Midoobay loo tago oo looga dhaadhiciyo ninkan baa meeshan haynaya. Sidaabuu ku fadhiisanay kursiga. Maanta way arkeen inuu yahay masiibo wadihii. Wixii Faransiisku sheegay shalay baa la wada arkay inuu yahay qaswadihii Geeska Afrika inuu isagu yahay baa la ogaaday.
Meesha ka tag baa la yidhi, ma doonayna meeshana dhiba ka dhacdo. Hadduu ka tegi waayena waad arki doontaa waxaa kusoo bixi doona qaraaro ayaa laga qaadan doonaa.
Ismaaciil Cumar Geelle haddii iska tag la yidhaahdo uu tegi waayo, ma laga yaabaa Jabuuti in dagaal sokeeye ay gasho sidii 1991-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya?
Ma gali karayso oo Jabuuti waxay u gelayn, waad aragtay, awoodo kalaa fadhiya oo ilaalinaya, oo dagaal u dhici karaa, dagaal u dhici karaa, awoodo kalaa fadhiya oo ilaalinaya, ma galayso dagaal. Haddii ay gashana isagaa baxaya, sababtoo ah afar qof dagaal waxa weeyaan marka ay cududo iska hor yimaadaan, ay is hor joogaan, cududo ishaya unbaa meeshu khatar ay gashaa. Laakiin maanta laba cududo badan oo ishayo iska soo horjeedaya ma jiraan Jabuuti. Hadduu ku talagalo Ismaaciil Cumar, qarbigan bayd waxa naga hor joogay, intaaba wuxuu kusoo gaaray qarbigan baa naga hor joogay. Laakiin qarbigu hadday u baneeyaan afar ilmaadeeradii, waa afar qof ilmaadeeradii meesha joogo uu kusoo ururiyo galoomada ku wada taxay, kuwa maalin saacada nagama qaadanayso, baddaan ku daraynaa, kuwa saacada nagama qaadanayso. Hadday qarbigu u baneeyaan idhahdaan war waa kaaya hadeed anagu faraan ka qaadnay, haddaad ka qaadan kartiin meesha jiida, saacada nagama qaadanayso.
Waay, ciidamadii Eritrea qaar baa la waayey, kuwii ugu horreeyay ee Muqdisho la keenay. Shalana waa tabinay in uu yidhi madaxweynaha Eritrea ama dowladda Eritrea, haddii askartii aan keenay hal uu maqnaado, askar kale ma keenayo. Haddii Jabuuti ay kasoo qayb gasho shirkaasi, Geele uu yimaadana, annaga ma soo fariisanayno. Maantana madaxweynaha Eritrea shirka laguma arkin, isagoo soo degaayana lama arag. Maxaa loo qaadan karaa taasi ugu dambayntii? Soomaaliyase, kelmadaada ugu dambaysa, maxay ku dambayn doontaa mustaqbalkeeda aragtidaada?
Waxa weeyaan Eritrea wuu iska arkayaa waxaan oo dhan, waa nin wada fahmaya waxaan oo dhan. Wuxuu leeyahay, wuxuu doonayaa isagu nidaam adag oo dawliya, waa nin adag, waad og tahay, oo lama odhan karo isaguba waa nin dee muxuu ahaa dimuqraadiya lama odhan karo, waa nin adag, laakiinse wuxuu doonayaa isagu ah nidaam Soomaaliya dhisan oo socda inuu kasoo baxo oo dowladdaa badbaadiya. Uu iska ogyahay inay qawleysata jirto, waxaan oo dhan buu fahmayaa, uu iska ogyahay. Qoraaladaydana aad buu akhristaa, oo waxaa kaga daliila dhowr jeer oon wax ka qoray anigu uu iga ashkatooday oo dowladda Eritrea ashkatay iisoo gudbisay, leedahay naamaan siina da. Marka waxa weeyaan wuu fahamsan yahay, si fiican buu fahamsan yahay meesha, war buuxana uu ka hayaa. Isagu wuxuu doonayaa inay uu ka hoos saaro gacantan Ismaaciil Cumar, sidaan u arkay, Soomaaliya iyo raggan kale ee danaha gaar kale inuu ka hoos saaro doonaya, ay Soomaaliya dadka Soomaalidu gacantooda ku dhigaan, dowladoodii ay gacanta ku dhigaan buu doonaya. Rajada Soomaaliya say noqon doontaa? Soomaaliya waxa weeyaan haddii lagu guuleysto Soomaaliya, haddii lagu guuleysto halgankan lagula jiro Al-Shabaab iyo lacagaha madow, Shabaab waxaa ka khatarsan ta lacagta madow iyo argagixisada. Haddii lagu guuleysto Soomaaliya way soo noqon oo dowlad bay dib u noqon awood leh.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudka madaxtooyada Soomaaliya shalay lagu dili gaaray, warkaasi bixitaankiisana markaan anagu sii daynay, madaxtooyada wixii joogay oo dhan loo cadaabayo hadda ilaa iyo xalay xabsiyo lagu guraayay, laleeyahay warkaan yaash u gudbiyey macallinka lugeeya oo xalay oo dhan iyagu Damujadiid ay is eed eedayeen. Ninka sidaasi hadda xaalkiisu yahay, dilkii loo geysan gaaray xataa macnihii ma sheegi kadhid la yidhi, sidee baad is leedahay wuu macnihii wuu kaga adkaan karaa raggan hoos jooga ee sharcigan ma arkayse kasoo horka jeeda?
Waxa weeyaan ujeedku ugu gurayo warkan baxay sidee loo ogaaday guntayda loo ogaaday, waa waxa weeyaan arrintaasi horta warkaa aad heshay waa war aad u muhiima oo khatar ah, sababtoo ah warka sariirta meeshuu fadhiyey lagu dili gaadhay madaxtooyadii dhexdeedii aad heshay waa war aad u muhiima. Taasina waxay tustay khalkhal bay gelisay, waa khalkhal waxaanu dadka la xidxidhayo. Taana wakti baan siinaynaa. Eeg, lama xidho qofka siyaasiga oo lama wada qufulo, wakti baa la siiyaa. Xasan wakti baan siinaynaa. Uu dhaqaajay, waxbuu dhaqaajay, arrimuu dhaqaajay, arrimihii uu dhaqaajay waxaan sugayn arrimahaas way fiican inuu dhaqaajay oo waa arrimo fiican oo wadankii u dana, ummadii u dana, annagay dan noo yihiin. Iska daa ummadday, waddanada jaarkay dan u tahay inay Soomaaliya soo noqotay, nabad noqoto, bahalgaleenkan ay ka baxda ay noqotay, annagay dan noo tahay, waddanada jaarkay u tahay. Marka haddii uu arrintaasi hore u wadana waan arkaynaayo de waktiguuna tusiba maba dheeraba. Waxa weeya waxa ugu horeeya waa sharcigan oo la hirgeliyaba, la dagaalanka maxay la dagaalanka lacagaha ilaa bisha saddexaad waa inuu hirgala. Ugu dambayn sharcigan wax horjooga ma jiro, uu dhan yahay, baarlaman ku yaallaa, waa in la codeeyaa, waa inaa guddiga degdeg loo waxeeya haddii la doonayo inaa wax la qabto. Ma garan, haddii la doonayna waa cagajiidkan baa lagu jiri doonaa sidii dastuurka Soomaaliya aad aragtay, dastuur qabiyo un baa lagu leeyahay, waa 30 sano wuxuu qabiyo yahay dastuurka Soomaaliya.
Way,
Marka wax la doonaya inaa la qabto waa sidaa oo kale.
haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka isagoo ah Arooskii uu ka qayb galay Saadiq John loo soo diray Muqdisho si taliyaha NISA looga dhigo. Mahad Salaadna uu leeyahay sharci ha la ii mariyo 4 sano inaan la kursiga la iga bedeli karin, kursigiisa xildhibaannimona uu u dhiibtay nin isagu taageeri jiray oo isku jufo yihiin. Sidee bay isu qaban kardhaa marka Saadiq John in loo dhiibo taliyaha NISA? Mahad Salaad sidee looga qaadi karaa? Xasan Sheikh sidee buu uga qaadi karaa Mahad Salaad?
Waxa weeyaan waa si looga qaadi karaba, waa looga qaadi karaa. Meesha tartan baa jira. Waxay ka dhigan tahay Saadiq John iyo Mahad Salaad meel qudhaata inay ku wada xidhnayn, kala meel kala danbay yihiin, isku danbayna ahayn, isku meelna kuma wada xidhnayn ka dhigan tahay, ma garan. Markaa Saadiq John wuxuu toos uga amar qaataa Ismaaciil Cumar. Waxay ka dhigan tahay Mahad Salaad isagu toos ugama amar qaato Ismaaciil Cumar ee si kale meelo kale ku xidhan yahay. Marka waa danaha isjiirjiidhaya oo danaha iska hor imanaya, kursigana waa lagu wada tartamayaa. Haddii la doonayo inaa laga qaado oo Ismaaciil Cumar hadduu ka awood bato Xasan Sheekh, Saadiq John, waxaan ujeedaa maxay, Mahad Salaad la waayi maayo si looga qaado. Sida arrinkan iminka dilka oo kale iyo waxyaabaha la halmaala iyaa lasoo saaray, baarlamankaa la geyni, waa laga qaadi karaa, waa la tuuri karaa.
Laakiin baarlamanka nafsadiisii, guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Xasan aad bay isu dagaaleen. Baarlamanka Soomaaliyana waxay sheegeen amni inaysan ku haysan Muqdisho, lagana yaabo inay Baydhababa u guuraan baarlamaanka Soomaaliya si meesha ay uga howlgalaan. Marka macnihii ma kuu muuqataa baarlamanka inuu Xamar uusan ku shaqayn karin oo gobol ay tahay inuu u guuro sidii waagii Cabdillahi?
Fikirka waa fikir aad u fiican, waa fikir aad u fiican inay baarlamanka iyo madaxtooyadu meel quraad ku wada yaalaanba maaha. Baarlamanka waxaa fiicnaa inaa la geeyo maxaa hayday Baydhaba, maxay hayday, ii sheeg, golaha ciidanka militariga looga taliyo inaa la geeyo Puntland. Sidaa loo kala qaadaa fiicnayd oo ayna meel quraata ku hayn. Waxaa imanaya markaasi awooddii maxkamadda sare ee waddanka oo kale, maxkamadda sare ee waddanka oo kale inay Puntland ku taalay ahayd ama Galmudug la geeyo oo laga raray ahayd. Sidaa inaa loo kala raro weeyaan awoodaha waddanka oo meel quraata wada joogin. Hadday meel quraata wada joogaan waa wax isdhex socda imanaysaa, laakiin haddii la kala dheereeyo oo meelo kala gooniya la geeyo, waxaa imanaysa inay kala go'naadaan oo nin kastaba shaqadiisa gaar u qabsada. Marka fikirka inaa Bud la geeyo, Mayland la geeyo baarlamanka taaga waa fikir aad u fiican.
Waay, Ismaaciil Cumar Geelle danaha aada is leedahay ee kale Muqdisho uu u jooga maxay tahay?
Waa dhaqaale, waa dan dhaqaale un, wax kale a ka doondoonin. Ismaaciil oo socda haddaad aragtid, 50 jeer baan hore Soomaalida ugu sheegay, Ismaaciil oo kurkursanaya haddaad aragtid, jeebadiisa un eeg, waa meel dan jeebadiisa ah unbaa ugu jirta, maaha wax siyaasada iyo wax kale shaqa kuma leh Somaliland.
Laakiin idaacadda markuu joogo wuxuu dhahaa ummadda Soomaaliyeed macnihii danteedaan ka shaqaynaynaa, dad walaalaynu nahay, dowladnimadeedaan ka shaqaynaynaa, sidaasuu yidhahdaa.
Soomaaliya wuxuu u joogana waa qad.
Warkaasi ma been baa maxaa madaxweynaha?
Waxba kama jiraan. Dooliga bahalka la yidhaha, ma garan, jiirka marka la yidhaha markuu ku cunayo, ama dooli ama jiirninba siduu u yaqaano, muxuu ahaa jiirkaas, waa dooli ama jiirninba siduu yaqaano, wuxuu markuu ku cuno habeenkii fartuu kaa cunaa ama lugaha ayuu kaa cunaa. Waad aragtay markuu aqalka soo galo, markuu ku cuno wuu ku afuufayaa oo ma dareemaysid cunistiisa, markuu lafta gaadho unbaa dareentaa xanuunka, ma garan. Marka waxa weeye waa sidii oo kale Ismaaciil Cumar intaa uu kuleeyahay waan ku jecelahay iyo walaalkay baa tahay iyo Soomaalinimaan u ooyayaada hayo, waa intuu kugu maqan yahay ku cunayo, ma garan.
Marka shirarkii Jabuuti dowladdii 91-dii Cali Mahdi madaxweyne looga dhigay Jabuuti ee shirkii Carta, intaas oo shir uu qabanayay, tii Sheekh Shariif, kulli walaal jacayl iyo Soomaali jacayl kama ahayn miya madaxweynaha Jabuuti?
Marka inta uu kaa maqan yahay
Maxaa dana ugu jiray?
Kama ahayn, sababtoo ah waxa weeyaan Cali Mahdi waad ogeyd isagoo Muqdisho iska fadhiya Jabuuti laga doortay. Waa ma idaacadda laga sheegay iyo cirka Waxdi baa kusoo dhaadhacay Jabuuti inaa Cali Mahdi madaxweyne laga dhigo. Waxay dana gaara iskaga xidhnaa, rag isku xidhan bay ahayn markii hore bay ka dhigan tahay, ma garan. Say ku dhacday? Siyaasiyiin baa jira, Cali Aidiid baa jiray, rag badan baa jira oo siyaasiyiin oo waaweyn oo waqtigaa jabhadaha hor socday. Jabhadaha inaa laisku keeno iyagu doortaan bay qofkii madax meesha ay ka dhiganayaan. Ee amar baa soo baxay ah, amarun baa lasoo saaray, la yidhi Cali Mahdi baan ka dhigaynaa. Wuu orday Xasan Guuleed iyo waxa joogay waaga Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar way ordeen. Maraykankii baa laga dhaadhiciyey, dadkan annagaa garanayna, annagaa shirka qabanayna, qabta un baa la yidhi. Qaramadii Midoobeed waa la aaminay, wuxuu waa dowladii layn weliba walaala ay yihiin, laba dowladood oo walaalaha weeyaan, maaha jaar annagu manina, waa walaala, waa dad isku mid ah. Waa la aaminay, qabtaa la yidhi, way qabteen shirkii. Waxay iyagu waxay wateen arrintan, waxay ugu ordayeen waa maaha wanaag Soomaaliya ee waxay doonayeen meesha inay gacantooda u gasho qof iyagu leeyihiin oo ku xidhan. Marka Cali Mahdi waxay ku doorteen Soomaalinimo, odaynimo maaha. Iyaga isku xidhnaa inay wada shaqaysanayeen weligeedba oo qawlaysataday ka wada mid ahaayeen, qawlaysataday ku wada jiraan, waa isku koox, sidaabay u doorteen. Waa ka Caydiid fahmi waayey, Jenaraal Caydiid alla naxariistay, waa ka fahmi waayey. Waa ka uu odhanayo waraysiga u dambeeyey, haddaad doondoontid Cali Mahdi intuuna geeriyoon waraysiga u dambeeyey uu siiyey wariyihii magaciisu iga siita uu siiyey, waa ka odhanaya Cali Mahdi Caydiid waxaan la tegay ilaa sariir, wuxuu odhanayaa maqsinkayga hurdadaan la tegay si aan wax u fahamsiiyo, uu fahmi waayey buuri. Wuxuu fahamsiinaya waa maxay? Cali Caydiid nin jenaraal aqoon le buu ahaa, oday buu ahaa, la garanaya, jabhadda socday. Waxaan la fahamsiinaya waxay ahayd shaygan qabsan ee ummaddu arkayna qawlaysatada, waar nidaam kalaa jira la fahamsiinaya Caydiid. Caydiidna wuxuu lahaa warani sheekada naga joojiya, afarta yare Ciise Jabuuti
edegka systemkeena qawlaysatada kusoo biir ayay ahayd miya markuu Cali Mahdi uu leeyahay meeshii ugu dambeysay xataa gurigayga jiifkaan la tegay si aan wax u dhacsiiyo, waan dhacsiin waaye, waa dhegaysta aniga.
Arrin wakaas kusoo biir bayr qawlaysatada, nidaamkan kalaa jiray. Caydiidna wuxuu lahaa war afartan yare labadan maxay yare Ciise Jabuuti, edega yare Ciise Jabuuti ku xidhanay, annagana dawakhiya nugu daaline, meesha aan dhaqaajinaba ahayd waxa la isku fahmi lahaa arrintaa bayd, waxa la isku fahmi lahaa ay dadku haynin.
Systemkan qawlaysatada wuxuu ku dhisan yahay state walba in nin iyagaa uu qabto, waa xisbi oo iyagu ay nuugaan.
Exactly, state kastaba inuu ku jiro.
Daarood ha noqdaan, Digil iyo Mirifle ha noqdaano, Hawiye ha noqdaan, Dir ha noqdaano, beeshana may iyo maxaa, macnihi qaabkaasay u shaqaynayeen miya? Waatan Mardaadi oo Digil iyo Mirifle ah macnihii doorashada Jabuuti go'aan ka gaari jiray.
Exactly, qaab waxay kuleeyihiin state kastaba dad bay kuleeyihiin oo ay dhigta isku dayaan inay dhigaan ama madaxu ka noqdo ama sirdoonka uu hayo meel muhiima inuu ku jiro, ganacsatay kuleeyihiin ku dhex jira meeshaasi. Waxaan waa nidaam isku wada xidhan.
Mardaadi doorashadii muxuu ka yidhi?
Ma dhegeysaa, ma xasuusanaya arrintaas, ma xasuusanaya, anoo been sheegay.
Munye, Munye aan dhihi lahaa, Mardaadi waa qalday, Munye.
Munye, Munye, ha.
Cafwan.
Munye.
Mardaadi aan dhahay. Munye doorashadii Jabuuti muxuu ka yidhi markii la waraystay Digil Mirifle u dhashay?
Munye waktigaa wuxuu yidhi, isagoo Yamanta joogeen waxaa lagu waraystay, wuxuu yidhi qofkii yaqaana Munye, yaqaana Siciid Munye, ninkii yaqaana unbaa ku guuleysanayuu yidhi doorashada Jabuuti. Marka dadka reer Jabuuti inay Siciid Munye yaqaanaan si doorashada ugu guuleysto qofku waxay ka dhigan tahay ciddii aniga kooxda aan isku kooxda nahay unbaa guuleysanaysa meeshaasi, kuwa kale waxba urma hayaan bay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa qoraa sare baare Xasan Sheekh Xareed oo ka mid ah muwaadiniinta Jabuuti, isla markaasna xisbiga mucaaradka ama xisbi mucaarad ee Jabuuti ka tirsan ayuu ahaa. Stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa maantay, oo ma arkayse taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2023-ka. Barnaamijkana waxa uu ahaa qowlaysatada qeybta labaad ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijka qowlaysatada qeybta saddexaad, si ummadda Soomaaliyeed waxyaabo fara badan aysan arkaynin loo tuso, oo qabiilkan iyo qabyaaladan lagu mashquuliyey jaranjarta looga dhiganayo sheekadu ay in badan ka duwan tahay. Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Xareed. Waxaan rajaynayaa in badan baad ka faa'iidaysateen. Annagana macnihi mar kalean u mahadnaqaynaa, idinkana waan idin mahadnaqaynaa. Shirkii xaaladiisa meeshuu maraayana waad u jeedaan. Meeshaasi shirka ma dhicin ee nin walba dantiisuu u yimaaday, igu sawirna way ahayd, nin walbana shaqadiisuu qabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna nolol iyo geeribuba u dhexeeyaaba, qowlaysato ayuu dhexda uga jiraa. Waa ku dilayaa, mana sheegi kartid. Isku dayga dilkaygii ayaa haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor aan kulanno, war deg dega hadduusan jirin, waxaan rajaynaynaa telefoonadaan furi doonaa. Shirkan ra'yiga aad ka qabtaan dadweyne ahaan sida idinla tahay, wuxuu ku dhammaaday iyo ma arkaysa halkuu u socdo, iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ku dambayn kardho, ciidamada Eritrea, heshiiska Imaaraadka madaxweynaha Soomaaliya 7 bilood ka hor uu la soo galay oo annaga life aan kaga sii warranay, oo hadda macallinka lugeeyaba aan kor soo saarnay markaan ka hadlaynay, macnihii qaabkiisa oo sharaxan waan ka doodi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatulfirdowsa.